Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan martida maanta inugu jirto. Magacayga waxaa lahay Farax Sacuudi Xasan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo 12-ka nooc uu kombanigeenna dhaqaalaha looga samayn karo dunida meel kasta adigoo jooga. Marka waxaan leeyahay screen sharekeenaa soo saarayaa. Trainingkan shalay buu baxay, wuxuunu ka baxay afka Englishka, asaa ujeedaan aniga, laakiin waxaa maanta ku bedelayaa afkeena hooya, insha Allah. In allaale intiina su-aal qabta intuu hadalka socdo, fadlan meesha ay ku qoran tahay qa iyo a, qa iyo a soo dhiga. Meesha chatka soo dhigana, meesha chatka wuu badan yahay, qa iyo a halkaas kusoo qora, insha Allah. Abaay Fatxiya iyo abaay Naciima akhrinayaan su-aalaha oo dhan. Okay, so halkaa maxaa ku qoran? Pathway to Royal Lifestyle Director. Pathway waxa waaye jidka loo maro Royal Lifestyle Director, waa meesha ugu sarreysa kombanigeenna. Okay, waxa ugu horeysa oo runtii saldhig u ah ganacsigeenna, waxaana laga yaaba marar qaarkood dadka markay cusub yihiin ama aad u sharxaysid ama ay soo galaanba aad aysan u fahansanayn. Marka adiga waxaa kaa saaran xaq gooni ah inaad qofkii fahansiisid, adigana aad fahantid. Number one waxa u ah waxa waaye 150. Intaan caawa hadalka wadana waxaad arkaysaa 150-kii oo soo noqnoqonayo. Marka isagoo kale waxa waaye wax su'aal aan laga keeni karin, ayna muhiimta inaad fahantid oo su-aasha ugu horeysa aad weydiisid. Saa ujeedaan, halkan waxay ku tusinayaan siduu u shaqeeyo sawirada yaryarka. Okay, 150-kan waxaa ku qoran PV. PV waxa waaye personal volume, waa adiga shakhsiyan dhaqaalaha aad gashanayso kombaniga bil walba, sidii aad uga samayso dhaqaalo. Haddaadan 150-ka sameynin, khalaas, hadeertaanba iska hoyo, laguma talagelin. Haddii laakiin aa u imaato kombaniga inaad dhaqaalo u samaysid, number one waxa waaye 150-kaas ugu yaraan bil walba inaad gelisid kombaniga, insha Allah. So halkan waxay ku tusinayaan waa adiga, waa kana. Okay, halkan waxa waaye laba nooca marka 150-kaas kombaniga u gelin kartaa: ama waxaad iibsanaysaa alaab aad iibsanaysaa bil walba, ama waxaad iibsanaysaa shopping credit oo markaad doontid aad ku gadanaysaa markay ku aruuraan. Kombaniyaal badan waxyaabaha kombanigeenna August 2020-kii, sanadkii lasoo dhaafay, uu u noqday network marketing inuu yahay number one waxa maxay ahayd? Kombaniyaasha badankood, kow, horta 150 ka badanaa la gashtaa. Labo, khasab waaye inaad alaab dalbatid. Annaga maxay haysanaa? Kombaniga keliya optionkaas haysta waaye inaad gadatid shopping credit, mar allaale markaad doontid iyo waxa aad doontid aad dalbanaysid. Subxaan Allah. Okay, halkaa maxaa ku qoran? Inaad bartid tiimkaaga inay sameeyaan iyagana. Waa yacni saldhiga ugu horeeya. Qof kastaa ganacsiga u sharxaysid inaad u sheegtid bil walba inaad dhaqaalo 150. Wilcaada waa Canadian, wadamada badankood way ka yar tahay because lacagtiina aan naga sarrayso. Okay, sidoo kale waa kan. Okay, waxaad samaynaysaa ama adaa naftaada u gadanayo ama waxaad alaada soo gadaysaa aad sii iibinaysid, choiceka adaa leh. Halkaana maxaa ku qoran? Bil walba, bil walba bilowgeeda. Hadda Isniinta hadduu Ilaahay waxaa bilaabanaysa Maarso. Maarso maxay ku dhammaataa? 31. Soo Maarso 1-deeda ilaa iyo 31-deeda dhexdeeda waa inaa adeegataa, wa ilaa iyo wa ilaa. Okay, alright, maxaa inoogu xigo? Su-aale haddaa aragtaan, abay Fatxiya iyo abay Naciima, insha Allah stop gareeya. Okay, hali joojiyo. Haddii aan adinkii dhihin joogsi, waxaan dareemayaa inaynan su-aal weli soo bixin, insha Allah.
Weli ma taalla su-aal, Ifraax.
Jazaaka Allah khayr, macaanto. Okay, halkan maxaa ku qoran? CV. CV-ga waa lagu micnayay. CV maxaa ka dhigan tahay? Commissionable volume waa waxa ku saldhiga u ah oo ku hirgelinayo inaad heshid commission. Badankeen waynu naqaanaa commission. Waxaa maqlaysaa hebel wuxuu ku shaqeeyaa commission. Okay, waa CV-ga. CV-gaas marka sidee loo helaa buu halkan inoo sheegayaa. Companigeena waxaa ku jeclaa haddii xataa English badan aad aqaanin, sawirada markaa isku gegeysid yani waa keeni kartaa. Subxaan Allah. Okay, CV-ga sidee bay u imaataa? Se u imaato laba nooca loo xisaabiyaa CV-ga. Okay, laba nooc. Markay noqoto daryeelka korka, kareemadeenna, markay noqoto shaambooyinkeenna, daawada cadiga, fashionkii iyo shopping creditkii, intaas CV-ga ka imaanaysa maxaa waaye? Waa 30%. Okay, wax allaale wixii ay tiimkaaga dadkii kaa hooseeya iibsadaan alaabtan, waxaa kaa soo gaaraysa adiga 30%. Okay, CV-ga waa taas. Halkaana maxaa waaye? Halkaana waxa waaye goojadeena Fountain of Life. CV-ga kaaga imaanaysa waxa waaye 60%. Okay, 60% ay kor u kacaysaa. Halkaa maxaa ku qoran? Markii la xisaabinaayo volumeka iyo waxaas mar dhow soo socdo, Waa Canadian LA pricing, waa lifestyle advisorka qiimaha Canada. Waddan kasta qiimo gooni uu leeyahay, saynu ogsoonnahay. Okay, CV-ga muxuu ka imaadaa? Wax allaale waxaad iibsatid, wax allaale waxaad iibisid iyo dad allaale dadkii tiimkaaga kusoo biira. Okay, maxay kaloo ka imaataa? Wax allaale wixii farti la qaadaba, any transaction in your organization, farti la qaado. Farti la qaado maxaa waaye? Wax la iibsaday, wax la iibiyey, dad la soo geliyey, right? Okay, halkaana maxaa waaye? Maalin kastay aruuraysaa. Okay, yoon kasta ee aruuraysaa. Ma aha mar la dhahaayo bishaan markay dhammaataa lasuu ku wada daraya. Maalin kasta, 24-ta saacba. I think systemkeena habeenkii 3 a.m. uu isbedelaa. Subax kasta markaa soo kacdid, aa fiiris meesha organization, my team volume, waxaa arkaysaa wixii oo kor aaday. Subxaan Allah. Okay, alright, halkaana maxaa waaye? Aad iyo aaday muhiim u tahay. Shalayta markay gabadha baraysay, aniga xataa su'aal ka qabay. Markii kulankan uu dhacaayo, ma aha keliya dadka cusub in lagu talagalay, ama hore u joog ama hadda imow, isku mid waa. Maalin kasta wax cusub waa baranaysaa. Shalay yaa kaloo nagula jiray? Rene Liaw, oo ah ninka ugu yar oo milyaneerkeena companyga. 13 sano company ku jiraa. Muxuu baranayaa? Yes, maalin kasta wuxuu ku leeyahay inaan wax bartaa u imaaday. Okay, so halkan maxaa waaye? Waxaa laga hadlayaa adiga markaad tahay lifestyle advisor, waxaa leedahay saddex center ama saddex xarun aad dhaqaalaha u samaynaysa. Okay, xarunta ugu horeyso waa kan, waa adigii. Okay, xarunta labaadna yaa waaye? Labadaada dhinac. Saynu ognahay kulligeen, waxaynu haysanaa left iyo right. Okay, halkan maxaa waaye laga hadlayaa? CV-ga inay ka imaanayso dhinac walba. Okay, wax allaale wixii la iibiyo, wax allaale wixii la dalbado iyo dadkii soo galay. Okay, xagee kaloo CV ka imaadaa? Markay dadka sameynayaan upgrade. Qof tiimkaaga markuu upgrade sameeyo, CV a kor aadayso. Okay, iyo waxa la iibiyo, again product la sell gareeyo iyo redemption. Ma xasuustaan dadkii 150-ka ku iibsaday shopping credit? Markii ay lacagtaas ku adeegtaan, CV-ga kaa soo gaaraya. Okay, alright, halkan marka waxay ka hadlayaan sida commissionka loo sameeyo. Okay, waxaan u malaynayaa.
Good question aa taale, Ifraaxe. Aan ka jawaabi.
Ku soco, macaanto.
Waxa weeyaan Aaminaa soo qortay: "Ifraax walaal, sideen u heli karaa buuggan?" Baan umalaynaya haa brochure waxaas ku qoran tahay.
Buug ay ku qoran tahay compensation plankeena iyo wax kasta waxa waaye buugga la dhaho Prosperity Book, buugga cas oo qof kasta markuu companyga soo galo oo la socdo, buuggaas ay ku qoran taho laga heli karaa. Dabcan waxaa trainingyaasha loo imaadana waxa waaye inaa saa'isata, because waxaa laga yaabaa buuggaas inaan wax badan ka fahmin, laakiin halkaasaa laga helayaa buuggaas. Isagoo buugna way kusoo dirayaan. Websitekaagana markaa gashid, meelay ku qoran tahaa jirto training and events, aa buuggaas download garayn karti, insha Allah. Okay, so halkan waxay ka hadlayaan marka commissionka sida kan ugu badan loo sameeyo. Mar dhowaan soo wadaa, soo mar raba haddeertaan waqti badan inaan geliyo keliya, laakiin waxaa rabaa halkan inaan xariiqo. Halkan maxaa ku qoran? No flush as long as you're on Smart Buy. No CV breakage. Remaining CV is carried to following week. Kombaniyaal kale, dadka kombaniyaal kale soo gala waxay inoo sheegeen in haddii pointiyaashii ama dhibcihii lagaa rabay, wax allaale wixii faa'iidadii tiimkaaga soo xareeyay in lagaa daadinayo. Kombanigeenan muxuu ku leeyahay? Haba yaraatee inaan la taabanaynin haddii aad ku adeeganaysa 150. Okay, waa waxay 150-ka saldhig u tahay. Wax lagaa daadinayo haba yaraatee ma laha. Okay, alright, commissionkii haddeertaan aan dhaadhacno. In allaale intiina ama laga yaabo waxay tahay packageka dhexe ama packageka hoose, ama in allaale inta martida uu ku fakaraysa packageka dhexe ama kan hoose oo hadeertaan lifestyle advisor aadaynin, waxaa rabaa labadiina dhagood inaa furtaan. Dad qaarkood waxa badankood markaynu dhahno waxaa kuu fiican hebel iyo heblaayo lifestyle advisor, waxay u maleeyaan inaynu inaga danaysanayno. Halkan waa kan companyga kuu qeexayo. Okay, ka soo qaad waxaad tahay lifestyle advisor. Okay, tiimkaagii labadaada dhinac waxaa ka soo aruuray 900 oo ah CV. CV-ga waxa waaye shaqadii, wixii la iibiyey, wixii la iibsaday iyo dadka kugu soo biiray. 900-aa ka soo aruurtay.
900-kaas labadaada dhinac markii la fiiriyo, saa commission oga samaysay asbuucaas, waxay ku leeyihiin ugu yaraan dhinac waa inay ka imaataa 300 iyo dhinac inay ka imaato 600, ama dhinac inay ka imaato 450, dhinaca kalena 450, ama dhinac inay ka imaato 600 ama dhinaca kale 300 ugu yaraan. Okay, hal dhinac keliya ku haystaa lacag kuma sameyno. Waa inay labadaada dhinac shaqeynayaan. Mid wuu ka shaqa yaraan karaa, waa normal. Okay, laakiin waa inuu yahay ugu yaraan 300 markuu yar yahay. Okay, 300 markii 600 loo geeyo maxaa? Waa 900. Okay, fiiri halkani, qofka markuu yahay packageka dhexe, 900-kaas wuxuu ka helayaa keliya 5%. 5% 900 markii lagu dhufto maxaa waaye? $25. Qofka lifestyle advisor fiiri oo isku shaqo samayseen, asagana 900 CV a kasoo xarootay isku shaqo. Fiiri asagana muxuu helayaa? $45. Muxuu ku dheerayaa halkaas? $20. Isku shaqaana tihiin. Okay, taas waxa waaye levelka number one. Afar levelaa dhaqaalaha ku sameynaa. Okay, levelka labaad maxaa waaye? Markii tiimkaaga shaqadiisa asbuucaas ay gaarto, ka axad ka axad baana loo xisaabiyaa, ay gaarto 1800 CV, waxay ku leeyihiin companyga asbuucaas commission qualified. Intiina company ku jirto waa aragteen commission qualified yes iyo no waa arkaysaa. Markaa yes aragti, waxay ka dhigan tahay wixii lagaa rabo waa keentay. No markay tahayna, wixii lagaa rabo ma keenin. Dad badan baa argaxoo dhaho, see ku dhacday inaan helin? Okay, see ku dhacda? Waxa waaye meesha volumekaagaa fiirinaysaa. Okay, 1800-daas waxaa lagu leeyahay dhinac waa inay ka imaataa ugu yaraan 600 CV, dhinaca kalena ay ka imaataa ugu yaraan 1200 CV, ama dhinacna ay ka imaato 300, 900 CV, dhinaca kalena 900 CV, ee yacni isla eg yihiin, ama dhinacna ay ka imaato 1200 CV, dhinacna ay ka imaato 600 CV. Okay, so haddii xataa dhinac aad ku haysato 1800, haysdihin yes waxaan helayaa commission. No, dhinaci kale ugu yaraan waa inay taallaa lagu leeyahay 600 oo CV. Okay, ka soo qaad waa ka soo baxda, alxamdulilah. Fiiri qofka ah packageka dhexe, lacagtaas muxuu ku leeyahay? Keliya $60. Okay, kii packageka sare ahaa isku shaqana qabteen wuxuu leeyahay, fiiri, $100. Halkaa maxaa dheer? $40. Okay, waa waxa dadka badankood aysan ugu daahin packageka dhexe. Kan ugu hooseeyana maba laga sameeyaba commission. Okay, labadan unbaa commission laga sameeya. Alright, levelka saddexaad maxaa waaye? Levelka saddexaad waxa waaye markii shaqada tiimkaaga soo aruurtay ay gaarto 3600 CV. Okay, 3600 CV. Adiga waxay ku leeyihiin companyga labadaada dhinac ugu yaraan dhinac waa inuu kasoo xaroodaa 1200 CV, dhinacna waa inuu kasoo xaroodaa 2400 CV, ama dhinac inuu kasoo xaroodaa 1800, dhinaca kalena 1800, ama dhinac inuu kasoo xaroodaa 2400, dhinacna 1200. Okay, inuu kasoo xaroodaa. Kasoo qaad waa keenta, alxamdulilah. Haddaad tahay packageka dhexe, asbuucaas maxaa helaysaa? 445. Haddaad tahay packageka sare, maxaa helaysaa? 220. Bal fiiri intay isdheer yihiin, isku shaqaana qabateen. Okay, ugu dambeyn levelka ugu sarreeya waa kan level fourka la dhahaa. Markii tiimkaaga labadaada dhinac laisku geeyo shaqadooda ay gaarto 5400. 5400 companyga muxuu ku leeyahay? Dhinac waa inuu ugu yaraan ka imaataa 1800, dhinacna waa inay ugu yaraan ka imaataa 3600, ama dhinac waa inay ka imaataa 2700, dhinacna 2700, ama dhinac inay ka imaataa 3600, dhinacna 1800. Okay, ka soo qaad intaan waa keenta, alxamdulilah. Haddaad tahay packageka dhexe, waxaa la hoyanaysaa $280. Haddaad tahay packageka sarena, maxaa la hoyanaysaa? 400 oo weli caada ku dheer tahay $30 lagu dhigaayo convention pool. Convention poolkaas waxa waaye sanad walba companygeena wuxuu sameeyaa kulan weyn. Sanadka 2020-kii lama sameynin, kanna hadda waa sugaynaa, insha Allah waa sugi lahaa in la sameeyo, because badankiina inta qof insha Allah aan sugi lahaa inaan la kulmo Toronto lagu sameeyaa, kumaan kunoo qof adduun weynaha ka imaato. Heer waxaa gaari kartaa aad ku imaato kulankaas adigoona ka walwalsanayn diyaaradaadii, hoteelkaaga iyo cuntadaadii. Waay? Waa lacagta halkan kaaga soo aruurtay. Okay, $30 halkaasaa lagu dhigaya conventionka, Saa ugu imaatid $30, maxaa lagu leeyahay? Waa marketing bonus. Wax allaale waxaa ku xayisiisanaysa ganacsigaaga halkaasaa ugu iibsanaysaa, ama buwaagta ha noqoto, ama kulamadaa samaynaysa ha noqoto, ama boorarka waaweyn ha noqoto, wax waliba oo ku xayisiisanaysa companyga emaila u diraysaa. Waxaa leedahay waxaasi waxaasi waxaasaan gadanayaa, lacagtaasaa u baahanahay. Okay, waa inay companyga ay helaan proof. Waxa ujeedaa Fatxi inaa iska qaadaysid. Wax yar aan dhameeya, macaanto, insha Allah slidekan markaasaa soo galaysaa. Okay, alright, so intaas waxa waa leveladii. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, leveladan ma aha hal level keliya inaad samayn kartid. Waxaa laga yaabaa asbuucan level 4 shan goor, 10 jeer, 20 jeer inaad keentay oo 400, 400, 400, 400 isku xigto hal asbuuc gudahood. Sidoo kale level 3 waa sidii oo kale, level 2 waa sidii oo kale. Why ay companyga intaasoo level isugu hadarayaan? Waxay rabaan inay ku siiyaan asbuucaas the highest paid commission possible, inta ugu badan ay ku siin karaan inay ku siiyaan. Su-aasha waxa waaye marka, inta iga hartay asbuucaas maxaa lagu sameynaa? Waa waxay hadda ay ka hadlayo, meelaa lagu dhigaa, asbuuca kaluu ku sugayaan. Okay, ka soo qaad level 1, level 1, hal level 1 aa keenta, $45 lagu soo sameeyey. Level 1kii 900 CV ka soo qaad, adiga waxaad haysatay 1000 CV, 900 ka badanaa haysatay. 900 CV-gan maxaa lagaa siiyey? $45 haddaad tahay lifestyle advisor, right? Boqolkii ii harsana aawe? 1000 CV a haysta ileen labadii team markii laisku dara maxaa ku dhacaya? Meelaa lagu dhigaya, lagaama daadinaya, asbuuca kaloo ku sugaya, intay isku soo ururayaan ay ku sugayaan. So weligiin teamka markastaa kula taliyaa waxani, maadaama ay tahay wax intaasoo lacaga uu geliyey sii ogeyna ramiin systemka aamina. Ha haddaa aragtid commission qualify, yes, alxamdulillah, waa keentay. Hadday tahay no, isla markii tag organization, my team volume, labadaada dhinac fiiri. Haddii kale soo maaha, maba aha khasab inaa xisaabisid, iyagaa ku xisaabinayo, hooshaada wado. Xisaab male inta qof teamkeenna ayagoo war u haynin shaqaysanaya lacag usoo daadatay. Abaynasa Cali Bare ugu horeysa ee yaabtay, tiri, "Maxay tahay lacagtan?" Inay gaartay xataa maysan ogeyn. Waxay ogeed un, waxay aaminsaneed inay gaari doonto, shaqadeeda iska wataa. So haddaadan weli commission qualified ahayn, ha ka walwalina, shaqadiina wata, adigoo gaartayna arkaysaan insha Allah billahi kariim. Okay, wax kaa lumay male, sensi kasta wuu ku xaraysan yahay companygeenna. Okay, alright, haddeertaana su-aashii weydiin kartaa, Fadxiya macaanto.
Okay, waxaa yaala laba su'aalood. Malyuun ugu horeyso waxay ku tiri, "Assalaamu calaykum, waxaan rabay inaan weydiiyo shopping credit qof LA ah hadduu ka dhigo 75 team volumekiisa, ma ka flash garoobaysaa?"
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malyuunay, su-aal aad iyo aad u fiican, macaanto. Markii aad 75 aad ka dhigtid, waxaa la mid tahay adigoo xataa lifestyle advisor, qofkii packageka dhexe ahaa. So maxaa la hoyanaysaa? Markii 900 uu teamkaaga CV sameeyo, $25 keliya la hoyanaysaa. Meeshii aa heli kartay 45. So choiceka adaa leh. Dabcan waxaa kuu fiican inaa imaatid 150-kaaga sidii aa u samayso, waayo shaqadii waa haysaa laba goorba, waaya intii ka yar u qaadanaysaa. Okay, so waa kaasaa su-aal aad iyo aad u fiican. Level kasta ahaan kartaa, waxay ku xiran tahay bil walba inta aad la baxdid waay muhiimadda.
Su-aal kalaa taala, Bahja inoo soo qortay. Adigu su-aal maaha, laakiinse waxay tiri, "Abayo, gadaal ayaan kasoo galay maanta, fahan guud ayaan u baahanahay," I think.
Maasha Allah, soo dhawow Bahja macaanta, soo dhawow. Waxa waaye, Soomaali waxay tiraahdaa, "Qofkii seexdaa sici dibi dhala," soo maaha? Aan kula kaftame, macaanto. Dabcan gadaal laguma soo noqonaayo, soo iska sii dhegeyso, iska sii dhegeyso, waana duubooyaa, taasaan kugu bishaareynaya insha Allah. Recordingkaasa hadhowti daawanaysaa. Okay, wax kaloo su-aala ma jiraan u malaynayaa.
Imika mid kale Aaminaa soo dhigtay. I think Aamina waa gabadhii imika soo gashay miya? Waxay tiri, maxay u jirtaa, why is there left and right?
Maasha Allah, yes, su-aal aad iyo aad u fiican. Waxa waaye, macaanto, company kasta wuxuu leeyahay hab dhaqaalaha looga sameeyo. Habka inaga dhaqaalaha u sameyna waxa waaye laba dhinacaa nala siiye. Waxaynu haysanaa wax la dhaho binary system. Binary maxay ka dhigan tahay? Two. Qof kastoo naga mid ah wuxuu leeyahay laba garbood, bidix iyo midig. Ha, labadaas garbood marka ay shaqeeyaan waayo markii la gaarayo CV-gan iyo commissionkan insha Allah. Inta ka horeyso maaha, hooshaadi wado, alaabtaadii iibi, dadkiina u sheeg, hadhowtiba adoo waxaa arkaysaa, "Wow, maanta lacaga iisoo dhacda," dhahayo insha Allah.
Way dhammaadeen su-aalihii hadda.
Thank you, macaanto. Okay, halkan waxay ka hadlaayaan MGRS, laakiin PowerPoint dhanaa soo socda oo gooni u ah, so iskuma daahinayna, insha Allah. Okay, wow, midda ku xigtaba. Wow. Hoos ku soo qora bishii February intiinee keenta MGRS. Haddaadan weli keenin, ogow maanta waa maalinta ugu dambeysay, 28-da. Weli waqtaa haysataa. Hoos kusoo qora inta keenta. Ani waxaa xasuustaa abaayo Xabiiba inoo fadhida Netherland, waxaa xasuustaa abaayo Fortun inoo fadhida South Africa. Inka qof kale ma arkin. Okay, weligiin markaa keentaan sawiraa laga soo qaadaa, qol kale soo dhiga. Kulligeenaa ku hambalyeynayno, kulligeenaana dhiirigelinaysaa. Hala aamusnina. Intiina kaloo noo qarsooneed, hoos kusoo qora intiinee keenta MGRS. Okay, inta kaloo cusub, insha Allah, biidni Illaahi kariim, bishaan Maarso bili bilaabanaysa yeesu ku dhaafin. MGRS maxaa waaye? MGRS haddii la fasiro waxay ka dhigan tahay monthly global revenue sharing. Bil walba dhaqaalaha companyga ka soo gala 200 oo wadan waxaad heli kartaa ama hal share ama laba share ama saddex share, saa halkaa uga jeedaan. Waxay ku xiran tahay levelka aad tahay. Haddaad tahay lifestyle advisor, sida abaay Ilwaad iyo walaasheedoo kale, bisha Maarso markay keenaan lifestyle keenaan, insha Allah, MGRS, waxay helayaan hal share. Maalintay LD1 noqdaan, oo hadda abay Fortuni reer South Africa oo dhan insha Allah ku rajeyn inay noqdaan, maalintay LD1 noqdaan maxay helayaan? Laba share. Kasoo qaad lifestyle advisor markay ahayd, bil walba lacagta la helaayo way kala duwan tahay, wax xadidan ma leh. Midda ugu yara aniga arkay markaad tahay lifestyle advisor aa heli karta bishii waa $100. Okay, intee laga helaa $100 oo bilaasha? Waa halkii abaayo Sacaade bilaasha u bixisay, waa lacag bilaasha. Sababta ay tahay shaqadii already waa haysaa, dadka waa la wadaagaysaa, haddana waxaa lagu sii darayaa jeg. Okay, so kasoo qaad abaayo Ilwaad oo hadda cusub, bishaan waxay keeneen ayada abaayo walaasheed Aamina Amuda inay igu dhahday, adiga waxay keeneen $100. Ka soo qaad haddii LD1 yihiin, maxay keeni karaan? $200. Okay, markay noqdaan LD2 iyo ka badan, LD2 iyo ka badan, maxay keeni karaan? $300. Times three lagu dhufanaya. Okay, MGRS sidee lagu keenaa? Saddex nooc mise afar noocay ahayd? Ujeedaa waa ka dhacsanaya, cabaar ma sameynin trainingka, subxaan Allah. Adiga waxaan u malaynayaa waa saddex nooc ugu yaraan. Yes, waa saddex nooc. Nooca ugu horeeya waa kana qualificationka ko. Ujeedaa halkaa maxaa ku qoran? 150-kii. Caawo dhan 150-kaas wuuna daba soconaya. Okay, 150-kaas maxaa ku samayn kartaa ama adiga naftaada ugu adeegin kartaa? Markasta waxaa idiin sheegaa familigayga ugu yaraan $250 nagu baxdo. Qofka alaabti markuu asaga isticmaalayo, waana muhiim inuu isticmaalayo, adeeba kaa badnayn 150-kaas. Maxay goysaa? Hal dhaloo goojadii, hal xaboo daawacada camal, wax badan ma goyso. Okay, 150-kii marka waxay ku leeyihiin alaabaa gadatay ama ha noqoto ama alaab aad iibisaa sii iibinaysid. Tiimkeena waxaa jira dad badan oo iibsado bil walba ugu yaraan goojada 12 xabo iyo 12 xabo daawo cadaya, because markaa 12 gadatay xabadaa free ku ah, right? Taasi maxay sameynayaan? Waxay isticmaalaan maahan, inta kale way iibinayaan, soo maa? So dabcan ka badan ay ku adeeganayaan. So alaabtii ama naftaada u gadanaysaa ama waxaad u gadanaysaa inaad sii iibisid ama inaad meel dhigatid. Okay, meel dhigashadaas aan kaga sheekeeyo. Xisaab male inta jeer oo qof macaamiishayda ah isoo waco: "Hello, ha abaayo, beriyaan diyaarad ku qoranahay, waddankiyaan aadayaa, wax goojo ma ku yaalaan? Wax daawacada ma ku yaalaan?" Haddii aanan wax guriga isaga kay oolin oo spare ah, qofkaas maxaa dhacaayo? Anigana waxaan ku waayey macaamiil. Okay, qofkaasna maxaa uu noqonayaa? Disappointed, because wuxuu u barta waa inuu qaatuu rabaa. So weligiin intiina kari karta, Ilaahay oo mee noqota hal xaboo daawacad iyo hal xaboo goojada, guriga waxbaa la iska dhigtaa. Ha keliya ha isticmaalina taada keliya waxaa isticmaalayso, qof ordayaa ku soo gelayo. Xisaab male inta jeer. Ha annaga marka maxaa sameynaa Ottawa? Alxamdulilah, intiina isku magaalana waxaan leeyahay kulligiin nambaradiina heesta. Haddii aniga liga waayo, uma ogolaado qofkaas inuu meel kale aado. Isla markii u garaacaya abaay Fatxiya, Habar Sacaada, Amaal Cartan, in allaale inta joogto, Habar Sacaada ma ila, Habar Saare Saciid, Amaal Cartan, in allaale inta Ottawa joogto. Waxaa rabaa tiimkeenna inay lacagta helaan, qofkaasna loo qanciyo, because waxaan ogahay gabdhahan dhan sa aniga u qancin lahaa inuu qancinaayo. Okay, so haddii alaab ku oolin, qof kaloo isku meel joogtaan wayna heshaa. Hadhihin iska raalli ahoo. Abaayo Dayman ayaan dhaway ka wada hadlayna, waxay tiri: "Abaayo, waxaan ugu nabcahay qofka inaan ku dhaho ma hayo. Kelmaddaas waa iska ilaaliyaaya," tiri. Ha haddii maanta qof laga waayo, wax kastay samaysaa u hesho.
So saas weligiin sameeya, ha ogolaan qof inuu ka hoydo. Okay, so waa kan alaabta marka, waa kaas. Maxaa kale oo 150-ka samayn kartaa? In aad gaari kulahaa halkan waxaa kusoo waran gaariga shopping credit, shopping credit inaad iibsatid. Remember, 150 oo shopping credit aad dalbanay, alaab maaha inaad dalbatid. Labadaas choice aad leedahay. Waxay doontaba, ugu yaraan bil walba inaad 150 gelisid kombanigaaga aa saldhig u ah MGRS. Maxaa kale? Inaad keento ugu yaraan hal qof. Qofkaas marka wuxuu noqon karaa ama packageka dhexe ama wuxuu noqon karaa packageki sare. Markasta waxaan dadka ku tababarnaa in qofkaas uu noqdo packageka sare, sababta ay tahay CV-ga qofka packageka sare aa sarreeyo oo ku ogolaanaysa inaa MGRS noqotid. Okay, halkaana waa kan, way ku tusanayaan. Qofka marka uu kusoo gelisid packageka dhexe, CV-ga aa ka helaysid markaas waxa waaye 200 oo CV. Laakiin markuu kusoo galo packageka sare, maxaa waaye? 500 oo CV. Okay, marka halkan ka hadleyno aa fahmi doontaan muhiimadda ay leedahay CV-gaashan iyo qofka inuu yahay lifestyle advisor. Okay, hadda waxaa laga yaba inaysan weli clear ku ahayn adiga. Conditionka labaad oo muhiim ah waxa waaye in aad qof keentay ama packageka dhexe ama packageka sare. Okay, waa samaysa, kasoo qaad, check. Maxaa kale? In aad website-kaaga ku iibiso ugu yaraan $200. Labadaas boqol oo doolar waxay ka imaan kartaa ama hal VIP. VIP waxa waaye dadka macamiisheenna wax naga iibsada, customerkeenna. Ama hal qof ay ka imaan kartaa ama afar qof ama laba qof ama saddex qof. Ma aha khasab in la dhaho kaas keliya. Haddii ugu yaraan aad ku iibiso $200 Canadian website-kaaga. Halkaa maxaa ku qoran? NRS, oo weli caada waxay saareen xidig. Maxay ka dhigan tahay NRS? New retail sales. Maxay u xariiqeen? Waxay u xariiqeen waxa waaye, marmarka qaarkood marka 200 la maqlo, dadka waxay u maleeyaan qofay already haysteen hadduu bil kasta dalbanayo. Dadka badankooda haysano bil kasta way soo noqdaan dalbanayo hadday ku helayaan. May, waa inaa bil walba raadisaa ugu yaraan hal macmiiloo cusub oo kaaga adeegta 200 ugu yaraan. Way ka badnaan karaan. So bil walba dad cusub inay website-kaaga ka adeegtaan waayo. Okay, that's why ay u xariiqeen NRS taas. Okay, check, kasoo qaad waa keentay. Kan ugu dambeeya maxaa waaye? Intaanoo dhan markii laisku aruuriyo kulligood CV la socoto, CV-ga laisku aruuriyo waa inuu gaarayaa 750. Maxaa ag yaallo 750? BQV. Okay, bonus qualifying volume. Waxaan markii laisku dardaro waa inay gaaraysaa 750. Intee bay ka imaanaysaa 750-ki? Waxay ka imaanaysaa CV-ga ahaa adiga shaksiyan waxaad iibsatay. Wax allaale waxaad iibsatay shaksiyan kow way ka imaanaysaa. Maxay kaloo ka imaanaysaa? Dadkii aad keentay. Okay, ama ha noqdo packageka sare ama packageka dhexe. Maxay kaloo ka imaanaysaa? Dadkii kaa iibsada website-ka. Okay, ka soo qaad qof baa wuxuu kaa iibsaday $200, Fountain of Life ay wada ahayd kulli. 60% markii lagu dhufto, halkaa waxaa kaaga soo baxaayo 120. Okay, sidoo kale marka adiga shaksiyan iibsatid waxa 50% unbaa lagu xisaabinaya. Okay, adiga waxay tahaba markii laisku dardaro waa inay gaaraysaa 750. Haddaayad haddaan dib inkugu noqdo, waxaa idiin dhahay waxaa kuu fiican lifestyle advisor. Maxay ahayd? 750 CV aa liiga baahan yahay, soo maa? Markaa qof lifestyle advisor keeno, 750 ka jar 500, maxaa halkaas ka soo baxay? 250 keliya kaa maqan. 250-kaas aa kaa maqan. Markuu yahay qofka packageka dhexe waa 200 oo CV. 750 ka jar 200, maxaa halkaa kaa soo baxay? 550. Dabcan kee fudud inaad keentid, 550 mise 250? Dabcan 250-kii. That's why hooshii ay kuu soo dedejineen. Haddiise aa keeni weysid qof packageki sare ee inta kaa dhiman CV-ga ay badan tahay, siday ku keeni kartaa? Ama adaa wax iibsanaya kale, ama dadka onlineka ka iibinaysaa, ama qof kale oo teamkaaga soo geli karo, ama upgrade qof sameeye. Dadka upgradeka sameeyey aa ku heli karta CV-ga MGRS ku noqon karta waxa waaye qof adig keentay, ma aha qof teamka. Kan teamka waxaa ku helaysaa commissionka hadda ay ka hadlaynay, laakiin MGRS waa adiga shaksiyan shaqadaada. Waa waxa loo dhaho haddaa rabtid ganacsiga inaad meel ka gaartid, bil walba MGRS ka maqnaanin, because adiga shaksiyan Bil walba markaa intaan samaynaysid, guaranteed businesskaaga wuu socdaa. Bil walba dad cusubaa keenaysaa, bil walba wax cusubaa iibinaysaa, bil walba macmiil cusubaa keenaysaa. Waa wax allaale wixii saldhig u ahaa ganacsigaagi. Haddana jeeg lagugu daraayo 15-ka bil walba inta keenta MGRS bishii hore, jeegaa noo soo dhaco. Okay, yaa rabin shaqadii waa qabanaysaa laba goorba. Okay, so MGRS waa ka baxnay. Wax su'aala hadday jiraan, Fadxiya, waa soo geli kartaa, insha Allah, macaanto.
Maya baay, si fiican baad u micnaynaysaa, su'aal ma jirto, qof walba wuu fahmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddexda kaloo nooc waa kana MGRS lagu keeni kara. Kaas wuxuu ahaa nooca ugu horeeya, waana nooca aan ugu jeclahay, waana noocii markaan companyga soo galay keliya jiray. Kuwan gadaalay ka imaadeen. Nooca kale maxaa waaye? Nooca kale waxa waaye laba nooc oo kale actually. Kan waa kaa ka hadalnay, waa standardka methodkii. Kan waxa waa labada kaloo nooc. Waxaad gadanaysaa 50 dhalo goojada. Ma aragtay dad dhahayo 50 baan iibsada dhalo oo weli caada? 50 dhalo markaa iibsatid, waxa kula socdo shopping credit 663 u malayna aad ku dalban kartid 12 kaloo dhalo oo xabad free ku tahay, 13 kaloo free ah. 50-kaasna markaa iibisay, dhalada 20 ku saaranta, halkaa maxaa kaaga soo baxay? $1000 oo cad, cidna kugu haysan. Haddana companyga muxuu ku raacinayaa? MGRST bonuskiyaa helaysaa, sawirkaagana waa lasoo dhejinayaa, ganacsigaana waa ku kacsanaysaa oo dadka markay arkaan, waxa waa indha kuguraadle, biniaadanka waa indha kuguraadle. Markay arkaan adiga oo company 200 oo waddan joogo sawirkaaga ka soo muuqdo, way kugu soo ordayaan. So that's why again MGRS benefitkaas leedahay. Weligiin markaad heshaan, meel kasta soo dhiga. Tiimkiina markay helaan, meel kasta soo dhiga. Dadka inay dhahaan intaasoo Soomaali oo guulaysata maxay ku guulaysteen? Waa intaa rabta adigana kaale anaa warkii ku haya baa leedahay. Okay, so 50-ka dhala markaa gadatid, waa kaasaa MGRS automatically noqonaysaa. Maxaa kale? Dadaba waxay dhaheen haddaanan rabin goojada keliya inaan dalbado, laakiin alaab badan aan dalbanayo, MGRS ma keeni karaa? Companygeenna wuxuu ka fiican yahay, maalin kasta waxaa jirta halhays uu dhaho Ramiin, CEO-geena, oo ah "If you are not getting better, you are getting worse." Haddii maalin maalmaha ka dambeysa aadan kasii fiicnaanaynin, waa kasii darowsaa. Ma jirto qof isku mid noqon kara, ama waa soo fiicnaanaysaa ama dibaa u dhacaysaa. Hadduu qof kugu dhaho oo hebelow iska waran, wallahi xaaladdu waa iska sideeda, wax sideeda ma aha. Qofkaa wuu ka daray ama wuu kasii fiicnaaday. So maalin maalin ka dambeyso companygeena wuxuu fiirinayaa wixii ka fiicnaaday. Subxaan Allah, xalaytaa ka wada hadlaynay waxa 150-ka new, muxuu ahaa, new smart buygi. Subxaan Allah, inta wax oo cusub ay companygeena kusoo dareen, maalin kasta kasii fiicnaanay. Maxay dhaheen companyga marka? Maadaama qofkan uu alaab badan gadanayo, asagana waa in xal loo helaa. Maxaa la soo dejiye? Qofka hadduu ku adeegto ugu yaraan 2500, wuxuu doonta ha iibsado, inta jeeruu doonta ha iibsado. 50-ka waxa waaye waa hal maraa lacag dhigaysid, laakiin qofkii markaa 2500 dhigi karin, laakiin asbuuciiba in yar gadan karo oo hadhowta markii laisku egeeye gaaraysa 2500, qofkaasna soo inuu helo maaha fursadda? Yes buu dhahay companygeena, waa kana. Okay, goojadii, kareemadii, fashionkii, waxaa doontaa gadanaya. Haddii markii laysku dardaro, waxaana waxa waaye haddaa Canada joogtid before tax. Okay, haddaada Canada jooginna waxa waaye deliveryga ka hor, ha ku xisaabanina deliveryga. Markaa halkan uu dhacaa waa inta deliveryga la gaarin. Hadday 2500 gaarayso waxaa gadatid, ayadana MGRS waa keenaysaa. Dabcanna alaabtaan aagadaysid inta faa'iida kaa soo galaysa fiiri. Okay, abaay Xaawo Caliyaa laga haayaa. Aniga waxay tiri team iyo commission iskuma wareeriyo, waxa aan gado faa'iidadii aan ka helay aba kala guri la ahay. Yes, maxay inoo sheegtay abaayo Faadu Maxamuud oo asbuuci bishii hore ku guulaysatay dadka ugu badnaa, 3000 iyo waxbay ku adeegatay. Waxay tiri abaayo, waxaan u adeegtay intaasoo alaab ah ee faamiligii dadka ila yaabanaayeen. Waxaan ogaa inaan shaqadii kasii badinayo. Markay laba dhalay, saddex dhalo guriga kuu taalo iyo markay kuu taalo 50 dhalo, kee ka shaqo badnaanay? Dabcan 50 dhalo. Waxaa isku dayeysaa 50-kaa dhalo inaad soo saartid lafihii iyo faa'iidadii. Fadhi kuma yaalo, faanoole fura kama qodno, kaba hagaa gashanaysaa. Okay, so tanna waa tana, ayadana maxaa helaysaa? MGRS automatically aa ganacsiga ku xaysiisanaysid. Alright, so intaas waxaynu uga baxaynaa saddexda nooc oo MGRS loo noqdo. Fatxiya way soo noqotay, soo gal macaanto.
Intaanad ka bixin, laba su'aalood baan hayaa oo MGRS-ta ku saabsan. Walaalo Naciima waxay tiri: "Assalaamu calaykum, Abaayo, aniga qof ayaan keenay, 150-kiina waan bixiyaa. Waxaa laygu dhahay haddaad rabto MGRS waa inaad $600 ku ugu yaraan ku bixisaa. Marka maxaa sababta, maxaa sababay arrinta?
Macaanto, waxa wixiyaa kala ah, okay, wixiyaa kala ah. Haddii aad 150 ku adeeganaysid, taasi waxa waaye one condition aa martay, intaana kale baa kuu haray. So adiga waxay u badan tahay 750-kii oo CV-ga halkani baa kaa maqan. So qofka kugula taliyey wuxuu kuu xisaabiyey sidaad u heli lahayd CV-gaasi u badan tahay. Waa inaa afartan wax keentaa saa MGRS u keentid. 150 aa ku adeegta keliya ama hal qofaa keenay, MGRS laguma keeno.
Okay, Nasra, su-aal kalena way taalaa. Nasra iyadu waxay doonaysaa in loo kala caddeeyo 2500 ma dollar ba mise waa points lagu iibsanayo MGRS-ta aad ku gelaysid?
Su-aal aad iyo aad u fiican. Pointska, Opulence points, macaanto, marka hore see ku heshay? Free soo ma? Haye, waxaa free ku heshay, sidee MGRS ugu keenay oo lacag kaloo free ugu heleen? Caqligal ma aha. You cannot use a bonus for another bonus. Okay, waa wax bonusa. So no, macaanto, waa $2,500 ku adeeganaysid.
Perfect, way dhamaatay su-aashii, maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, hadeertaan waxaynu gelaynaa nooca labaad oo dhaqaalaha loo sameeyo. Okay, midda ugu horeysa waynu naqaanaa oo ah tafaariiqda, right? Retail profit, shaygaynu iibino faa'iidada inoo saaran. Noocaana maxaa waayo? Ma allaale markay dad nagu soo biiraan. Okay, so ka soo qaad maanta waxaad tahay lifestyle advisor, hambalyo, meesha ugu sarreysaa ka bilowday. Waxaad keentay qof packagekii ugu hooseeye ahaa oo retailerka ahaa. Qofkaas packagekiisa maxaa la socda hadda? Packageka cusub, shan dhalo oo goojada oo sample ah iyo shan xabo oo daawada cadayga oo sample ah, right? Aa la socoto. Companyga muxuu ku siinayaa? $25 oo ah thank you, because qofkaas haddii uu adiga kaa iibsan lahaa, faa'iidadii adigaa lahaan lahaa. Hadda laakiin waxaa u keenta companygii, companygaa faa'iiday. Mar allaale markuu companyga faa'iiday inaga darteen, aad iyo aada muhiim u tahay inaynu fahansannahay, inaga darteen mar allaale markuu faa'iido, khasab bay ku tahay inuu faa'iidada wax nooga soo celiyo. Okay, so waa kana haddaad tahay qofka kusoo gala package ugu hooseeyo, $25 helaysaa. Haddii aad qofka aa keento uu yahay packageka dhexe, $100 helaysaa. Haddii uu yahay qof adigoo kale oo dhahayo faa'iidada ugu sarreysa raba inaan ka sameeyo companygan, $250 lagu siinaa. Lacagtaas goormaa helaysaa? Qofka markuu soo galo maanta, 10 cisho kadib, maalinta 11aad accountkaagaa furaysaa iyo walletkaagaa tagaysaa, lacagtii halkaas ku taalo. Okay, halkaa maxay ku tusinayaan? Ka soo qaad bishaan waxaa keentay afar qof oo lifestyle advisor. Qofkii maxaa kuu saaran? 250. 250 markii afar lagu dhufto, halkaa maxaa kaaga soo baxay? $1000 oo caddaana. Xisaab male inta qof oo tiimkeena keentay. Okay, so dadka la keenaaye iyo wixii aagadaysay ay dad badan ka dhargeen inta la gaarinba commissionkii. Subxaan Allah. Okay, all right. Halkaana waxa waaye mar labaad companyga waxay kusoo celiyeen wixii haddaay aan ka hadlaynay. Okay, leveladii iyo wixii sida loo sameeyo. Muhiimadda ugu weyn oo laga qaato bahalkaa markii la fiiriyo maxaa waaye? Dad badanoo waxay ku leeyihiin markay companyga soo galaan, intee qof aa liga rabaa inaan keeno sidii aan u sameeyo kasoo qaad $1000, okay, ama waxaan rabaa inaan sameeyo bishii 10,000. Halkan muhiimadda ugu weyn uu ku tusinayo maxaa waaye? Saynu ognahay, saddex package baynu leenahay: packageka ugu hooseeyo, kan dhexe iyo kan sare. Okay, markii la fiiriyo dhaqaalaha laga sameynayo, okay, dhaqaalaha laga sameynayo halkaan a lagu xariiqay. Okay, lagu xariiqay. Fiiri halkani, markaad tahay packageka ugu hooseeya, markay noqoto commissionka teamka imaanayo, halkaan ma uga jeedaan wax? No, zero. Si kasta tiimkaaga ahaada, haddaa package ugu hooseeya tahay, haba yaraatee wax faa'iidaa ka samaynaysa male tiimkii. Okay, fiiri meeshaan, markaad tahay packageka dhexe, okay, markaad tahay packageka dhexe, sanadkii inta aad samayn kartid maxaa waaye? 26,000. Okay, Yes, 26,000. Okay, markii aad tahay lifestyle advisor, packageka ugu sarreeyo markii aad tahay, sanadkii waxaad samayn kartaa 52,000. Waa inta ugu sarreysa aad samayn kartid, plus bonuses, because MGRST waxaasi halkaan inaad tahay lifestyle advisor. Okay, 52,000 aad samayn karta inta ugu badan. Haddaad tahay lifestyle director one, inta ugu badanaa company ka samayn karta sanadkii maxaa waaye? 78,000. Okay, iyo bonusyaashii ku raacsan yihiin, gaarigii iyo MGRSna waa keeni kartaa markaad tahay LD 1. Markaad tahay LD 2, inta ugu badanaa companyga ka samayn karta sanadkii maxaa waaye? 130,000, aysan ku jirin bonuskii, MGRST, gaarigii, markabkii, right? LD 2 ayada markabka lagu raaco. Haddaad tahay LD 3, inta ugu badanaa ka samayn karta companyga maxaa waaye sanadkii? 260,000, aysan ku jirin gaarigii, MGRST, vacationkii summitka dadka loo dhigo. Aan sugi lahay insha Allah tiimkeena hadda lix qofa LD 3 ah. Maalinta vacationkaas loo baxaayo insha Allah kulligeen kabayna qaadanayna. Waxaan rajaynaynaa in badan oo idin ka mid ahna sanadkan inaad ka mid noqon doontaan sidaa tripka soo socda insha Allah, hadday noqoto markabkii iyo hadday noqoto vacationkii kale oo dabayna insha Allah tiimkeena uu si fiican ooga muuqdo. Okay, so LD 3 260,000 waa meesha ugu badan aad samayn kartid. Markaad tahay LD 4, inta ugu badan aad sanadka samayn kartid maxaa waaye? 520,000. Waa million halfkeed, waa half a million. Allahu akbar. Aysan ku jirin bonusyaashii, gaarigii, MGRST, vacationyaashii, wixii oo dhan aysan ku jirin. Haddaad tahay presidential lifestyle director, waa meesha hadeertaan aan usii gurguranayo insha Allah. Aan rajeynaya dad badan tiimkeenna inay kusoo biiri doonaan hadduu Ilaahay idmo, oo weli hadda companygeena qof gaara waa la la'yahay ilaa yowmana haada. Markaa ka noqotid, maxaa samayn kartaa sanadkii? 1.5 milyan. Okay, 1.5 milyan waa meesha ugu badan aad samayn kartid. Markaad tahay lifestyle royal lifestyle director, waa meesha ugu sarreyso, maxaa samayn kartaa? 3,120,000, aysan ku jirin in allaale inta bonusyaashi. Markii bonusyaashi iyo wax kasta laisku daro waa 4 milyan. Maanta fursadaynu ka hadlayno aad fiirinaysaan, ama ohow tiimka qof ku jiro ama ohow qof martideenna ah, ilaa iyo 4 milyan aa kuu meel kuu taalla insha Allah. Waxyaabaha aniga isweydiiyo, dadka waxay dhahaan: "Walaalay, mar kasta waa faraxsan tahay, mar kasta waa ku qanacsan tahay, see ku dhacday?" Anagoo companygan weli hal cent ka sameynin, welcome packagekayga iibin, saa hadda oga hadlayo. Waay maalinta ugu horeysa aan fiiriye, hal bil aan companygan baranayay, sidii ma arkinoo cashar oo kale u akhristay, waxaanoo dhan aan soo akhristay. Maadaama marka hore aan dhaqaalaha bartayna nambaradii isku egeeye, halkaa maxaa iga caddaatay? Haddii aniga aan shaqada iyo kartida la imaado, companygan lacag way taallaa. Waxaa isweydiiyaa marka subax markaa soo hal su'aal: "Ifraaxay, waxaa haysataa 4 milyan, ilaa iyo 4 milyan fursadaa ka samayn karta sanadkii. Ma u shaqaysanaysaa sidii aad ooga heshay intuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga qoray, mise meelaa fadhiisanaysaa, waxaa sugaysaa hebel iyo heblaayo inay sameeyaan?" Because realityga maxaa waaye? Haddaa aniga sameyn, yaa sameynaayo? Abaay Fatxiya, abaay Naciimo, abaay Rooda, abaay Nasra. Waa guaranteed. Why? Waa loo sameeyaa companyga, hooshana way taallaa. Maxaa kaa xiga? Waa shaqadii. Okay, so intaan waxaa waaye runtii muhiimadda inaa fahantid sida loo kala dhaqaalo badan yahay levelada. Okay, all right, maasha Allah. Okay, mar labaad iyo mar saddexaad, intaynan fahansaneyn muhiimadda ay leedahay qofka inuu yahay lifestyle advisor, mar labaad waa linkugu soo celinaya. Dadka lifestyle advisorka ah waxay sameeyaan wax la dhaho personal team bonus. Okay, team commissionka waa meel kale. Wax kale aan sameynaa oo bonus ah oo ka imaanaya teamka. Maxay tahay bonuski? Ka soo qaad maanta waxaan keenay 10 qof oo ah packageka ugu hooseeya. 10kaas qof, ka soo qaad adeegooda markii laisku dardaray wuxuu gaaray $5,000. Qofkii markuu ahaa packageka ugu hooseeyo, discountigiisa muxuu ahaa? 20% keliya, soo maa? Meeshuu 30% heli karay, 10 percentaa ka maqan. Dadkan marka waxay ku adeegteen $5,000, laakiin kulligood waxaa laga jaray 10%. Halkaa maxaa ka soo baxay? $500 uu companyga ka reebay dadkan. Maxay idinla tahay companyga inuu ku sameynayo shantaas boqol? Ma asaa qaadanayo? No, anigaa la isiinaya, maadaama dadkan aan keenay ay ka faa'iidaysan waayeen. Waa adiga qaado.
Companyga xaq uma laha. Okay, so taas maxay ku tusinaysaa? Haddaad tahay package ugu hooseeyo, lacagtaas kaa maqan oo adiga aad shaqaysata in qof kale maalin kasta la siinayo. Maxaa kale? Packageka dhexe waa kan. Ka soo qaad sidii oo kale, waxaan keenay maanta 10 qof oo packageka dhexe. Packageka dhexe discountigiisa maxaa waaye? 25. Waxay heli kareen 30%, 5%-a ka maqan. 10kii qof ka soo qaad waxay ku adeegteen $5,000. Kulligood waxaa laga reebay 5%. Halkaa maxaa ka soo baxay? 250. Labadaa 150 companyga ka reebay anigu ii soo celinaya, maadaama dadkaygii ay ka faa'iidaysan waayeen. Aniga shaksiyan maxaa sameeya? Dadka aan keenay dad yar aa ku soo galaan packageka ugu hooseeyey ama kii dhexe. Okay, markaa arko personal team bonus iisoo dhacday, sawiraa ka qaadaa, waa u diraa: "Asalaamu calaykum hebel iyo heblaayo, waxaa raba inaan kula wadaago maanta accountkaygaan galo, lacagtaana arkay maalintaas maalintaas ma adeegatay?" Because waxay ku tusinaya company qofka maalintuu adeegtay ma adeegata. Haa, lacagtaan ujeedaa laii soo shubahaa, adaa iskale mogtahay oo see u leeyahay. Discountigaaga waa imisa? Oo waa 20% ama 25. Haye, intii kaa hartay companyga ma qaadan, anuu iisoo diray. Qofka markaasuu baraarugaa: "Oh my God." Okay, so weligiin weligiin qofka walaalkiina runta u sheega. Okay, mar qaarkood waxay u qaadanaya inaa adiga ku faa'iidaysanaysid, gadaalay ka ogaanayaan. Weli lama hayo qof ku soo gala packageka dhexe ama kan sare ka shalaynin hadhowti. Deeq iyo deynba, deeq iyo deynba, xisaab male inta qof deen kusoo gashay, markii alaabta u timaaday tafaariiqda ee gadeenna qofka u celiyey. Mar kasta waxaa kuu fiican packageka sare haddaa rabta dhaqaalo sax inaa ka samaysa companygan. Okay, alright. Nooca kale oo dhaqaalaha looga sameeyo companygeena maxaa waaye? Saa u jeedaan markabkaas quruxda badan, sanad walba qof dadka ah LD2 waxay raacaan markab free ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadar 2019-kii inaan raacay. Waxaan ahaa qofka keliya oo Soomaali ah. Okay, qofka keliya. Abaay Maryam way raaci lahayd, waa xasuustaa, hol kalaa kusoo baxda, laba qofaa ku ahaan lahayd, aniga keliya Soomaali ka ahaa. Qolkii ili seexiyey, gabadhii lila dejiyey, hadda ka hor wax badan in kaga sheekeeyey, waxay ahayd hooyo Rawandiis ah oo afar ciyaal haysato, ilaa iyo Africa ka imaatay. English xataa badan maysan aqoonin, kartideeda iyo shaqadeeda ku imaatay. Okay, 5 cisho waxaan ka bilaabnay Miami, Florida, Maraykanka. Waxaa tagnay meel ay dhahaan Coco Cay, Bahamas, meelo yaraantaydii ilaa high schoolkan ku fakari jirnaa maalin maalmaha kamid a aado aan kusoo raaxaysanayo free. Allahu akbar! Adigana waa samayn kartaa. Xisaab male inta qof tiimkeenna u xirxiran. Waxaana insha Allah inoo qorshaysan markabka soo socdo ugu yaraan 100 Soomaali inaynu ku raacno. Can you imagine adduun weynaha markuu arko 100 qof oo Soomaali ah oo halkaas ku raaxaysanayso ee shaqo ay samaysteen ah? Ha, markaasay dad badan oo hadeertaan idin maleeya inaa waalan tihiin inku baraarugi doonaan. Inta qof baraarugto waa yaabaysaa maalintay arkeen anoo raacaya halkaas. Okay, haddana hooshiina iska wata. Haye, muwaalnahay, no problem aa leedahay, anaa ku tusi doona meesha aan gaaray insha Allah. Okay, so markabkaasna waa kaasaa. Halkan maxaa uga jeedaan? Diyaarad ma ujeedaan iyo dad madmadow ah ay joogaan? Waxa waaye tiimka Nigeria. Nigeria waxay ahayd companygeena 2 sano number one. Hadda waa aragteen, way soo kabcooyaan again. Nigeria way soo kaceen. Stella iyo walaalkeen Maxamed Jaamac iyo aa aad u soo kicinayo. Maalintay haddana soo noqdaan, khalaas, waddamada kale waa u dhamaatay. Okay, tiimkaas waa Nigeria. Ninkan shaatiga gaduudan oo dhex fadhiyana waxa waaye CEO-geena Ramiin. Waxyaabaha isku dhiirigeliya ka mid tahay. Subxaan Allah, dad Africa joogaa heerkaas gaareen in diyaarad private lagu qaado. Wallahi alcadiim, adna waa samayn kartaa ayaa dhahaa insha Allah. Okay, halkaana waxa waaye vacationka loo kaxeeya dadka LD3 ah sanad walba. Meelay dhahaan waxaa la geeyaa Mexico. Muxuu ahaa magaciisa? Videoga waa soo raadinayaa. Waa xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay bilowgiisa inta la gaarin adduunka u kala xirmin, CEO-geena Ramiin wuu tagay, wuxuu kasoo duubay video uu dhaho yaa u diyaar ah halka in la dejiyo. Okay, magaceeda muxuu ahaa? Adiga waxay ku taallaa Mexico. Okay, meel aad iyo aad u quruxsan, meel iska weynaatay quruxda. Waxaa lagu leeyahay batanaa taabane, qof ordaayo, waxaas waxaas ii keen, waxaas waxaas. Waagaa yare waa xasuustaa, waxaana lagu dhiiri jiray in loo shaqaysto jannadii. Waxaa la dhihi jiray maskaxdaada wixii kusoo dhacay ku ordaya lagu keenaya. Waxaa iri midhaa waa jannadii yareedoo adduunkii. Subxaan Allah. Okay, hal asbuuc oo dhan LD3 halkaas kusoo raaxaysanayaan maadaama ay soo shaqaysteen. Halkaan waxa waaye sawir laga qaaday dhowr sano ka hor dadkii raacay markabka. Okay, All right, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nooca sideedaad aynu dhaqaalaha u sameyno waxa waa Opulence points. Hoos ku soo qora intiina ka faa'iidaysata pointskiina. Marmarka qaarkood markaan galo dadka accountkooda anoo wax fiirinaya, aan arko 50,000, 100,000 oo points u yaallo, waa yaabaa, see ku dhacday? Waa wax free ah. Soo daldalo, gurigaaga wada fashion ka dhig. Okay, dadka markay arkaan asxaabta nahay waxay dhahaan, "Subxaan Allah, Opulence socdaa tahay." Madax iyo mijo waa kana maskeyga. Okay, maanta ugu dambeysa waan baxay, qofka saasuu i fiiriya, "Bismillaahiyo, dukaankaa wada tahay. Ilaahayo muu maaska noqdo, ilaaho muu silsiladayda noqdo, faraantigayga, saacadayda, kabahayga, boorsadayda, waa dukaankayga." Ha, waa dukaankayga. Mar dhowna markay soo saaraan makeupkana wuxuu noqonayaa Opulence. Weligiin ha u nixinina, ha u nixinina, dabada ka gala. Waa alaab free ah. Yaana jeclayn free? Intaanu alaab ujeedaan waa alaabteena walcaada qaaliga oo feeriga ah. Kulli free aa ku haysan kartaa, gurigaa ku sharxane, waxaad xiratid iyo waxaad sii iibisay noqonayaan. Xisaab ma leh inta qof oo looga dhigay alaabtoodii. Oh my God, borsada intee ka keentay? Ha, adigana waa ku xaragoone, dadkana waa kusoo jiidane. Kaalayaa leed, anaa ku haya oo bilcaada waxaan ku tusinayaa si aa sidaydoo kale free uga heshid. Okay, so waa a free advertisement. Dadka meelaha maxay la wareegaan? Gucci iyo Chanel ay xirtaan. Waa xasuustaa hadda ka hor markaan imaaday Turkey, Ankara, kulamadii ugu horreysaan sameeyey, gabar yara baa waxaan u sheegayay fashionkeena saa free ugu helo. Marka saacadaheena waxaan hayay time pieceka ah oo 2000 iyo wixii ka sarreeya ah. Markase waxaa iri, saacad 2000 ah, imagine aad ma arkin oo xiranaysid ee dadka milyaneeryaasha ay xirtaan. Saacadii qabtay iisu saartay, waxay tiri, "Intan ma ujeeda abaay?" Haa. Waxaa kasoo bixiyay 3500 oo wala caada pound. Gabadha UK ka imaatay, waa $5,000. Waxaa abaay, lacagtaasaa ka bixisay maanta, yacni qiime ay kugu fadhido ama waxaad ka samaysay aanan ahayn inaad ku xaragooto ma jirtaa? Maya. Ani waxaan ku hayaa baa iri fursad aanan ku xaragoonaysid, dhaqaalana ka samaynaysid. Markaa Gucci iyo Chanel faaninaayo ayna shilin iga soo gelaynin, maxaa ii dhaanta mid aan dhaqaalana ka samaynayo? So qofka waa inuu fakaraa. So dadka saasa uga dhadhacsiinaysaa. Ha, dad badan waxay jecel yihiin brandka. Brandkeenna waxaa leedahay waa unique, sababta ay tahay waana ku xaragoonaya, dhaqaalana waa ka samaynaysaa. Marka kale laakiin qof kalaa u faaninaysaa, shilna kaama soo galaya, kuma yaqaanaan, xataa aqoonsi ma laha. Thank you inaa wax noo faanaysa ma laha. Kanna aqoonsigii iyo dhaqaalihiina waa ka sameynaya. Okay, so waa kaasa fashionkeena sida lagu keena. Marka Opulence pointska waa kana, aad iyo aad u fududahay. Go marka ugu horreysaa soo gasha, hadda bay Ilwaad iyo walaasheed Aamino accountkooda hadday furaan, 47,000 Opulence points aa taalo, waa $470 Canadian. So kuwa markaa soo gashidna waad helaysaa. Maxaa kale? Halkaas kaliya laguma ekeysiinaya. Fiiri, maalinta bil walba MGRS markaa keentid, 7,500 halkaas lagu soo dhigaya. Markaa keentid qof lifestyle advisor, 15,000, lifestyle promoter 6,000, way sii soconaysaa. Fiiri rank advancement, intiina LD1 ku socoto, maalinta LD1 noqotaan accountkiina fura, 25,000 aa idin taalo Opulence points. Okay, LD2 maalintaa noqotaan 15,000, LD3 50,000, LD4 waa xasuustaa maalinta LD4 noqday, accountka fiiriye, walaa xawla walaa quwata ilaa billah, 100,000 oo Opulence points uu kusoo toosay. Already LD4 aa noqday, yacni waxyaabo kale. Haddana 100,000 waxa lagu leeyahay fashion soo raaxayso free. Waa waxaa maanta madax iyo mijo fashionkaygu ahay. Okay, fiiri markaa noqotid presidentialki, 500,000, waa half a million oo fashion oo free ah. Halkaana maxaa waaye? Royal director waa 1 milyan keliya. Waxa waa xisaabta. Waxaa laga yaabaa inay 15,000 seeta u qaadataan, waa 1% lagu dhufanaya. Soo ka soo qaad maanta waxaa keentay LD1 waa 25,000, soo maa? Okay, 25,000 maxaa ku dhufanaysaa? 1%, right? Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Calculatorkaa soo qaadanaya. Okay, waa $250. Intee laga helaa oo free ku ah? Okay, so taas saas waaye sida loo xisaabiyo. So maalinta aniga 100,000 aan helay, okay, 100,000 waa 10,000 oo fashion free ah. Haddaa maanta credit card ku siiyo oo ku dhaho 10,000 aa ku taalo, soo shopping garee, wallaahi alcadiim aysan kuu qaadanaynin saacad ama 2 saac intaad traffic ku jirtid. Dukaankana waa soo dalanay, soo maa? So intiina points idiin taalla dabada ka gala.
Keliya waxay xasuusinaya dad waxay u maleeyaan fashion kasta in lagu gadan karo. No, markaa ku dhufatid shop, meelaa kusoo baxaysa dhehaysa Opulence Points. Halkaa waxa yaalla keliya keliya gadan kartaa. Haddana cishiyaana loo aadaamayo. Allahu akbar. Okay, all right. Okay, so haddeertaana waxaynu ka hadlaynaa marka waxa waaye rank advancement sidee loo gaaraa. Midani waa xasaasi. Haddii aad sugi la-adhay, waxaad tahay lifestyle advisor, waxaad sugi la-adaa inaad noqotid LD1. LD1 sidee ku noqon karaa? LD1 saa ku noqon karti waxa waaye, kow, adiga waa ku kanaa. Okay, waa ku kanaa. Waa inaad keentaa ugu yaraan laba qof oo sidaadoo kale lifestyle advisor ah. Okay, labadaas qof midkiiba waa inuu keenaa laba qof oo lifestyle advisor ah. Tiimkaagii kaa farcamay markay gaaraan lix qof oo iyaga iskeen keenay, labada ugu horeysa maahine, congratulations, waxaad tahay lifestyle director one. Maxaa kaloo saldhig u ah? Saa u jeedaan, inkastoo farta yartaa waxaa ku qoran waa inay kulligood ku adeeganayaan ugu yaraan 150. Okay, ugu yaraan 150. Subxaan Allah, halkaas waxaa ku noqonaysaa LD1. Haddaa fiirisid, waa xasuustaa reer South Africa by Sacdiya imka u sharxayna by Fartuun, waxay dhaheen, "Wow, it's very easy." Yes, aad iyo aad u fududa. Laba qofaa keenee, labadaas qof maxaa baraysaa? Inay sameeyaan waxaa samaysay. Adigana laba qof keensaa leedahay. Saa u jeedaan, hadda companyga waxay ka dhigeen labadaada dhinac inaa iska dhigtid. Khasa ma aha, kulligood waxay kaa ooli karaan hal dhinac, laakiin gadaalaa lagaaga daba imaanaa. LD1 iyo LD2 markay tahay, dadkaagoo dhan hal dhinac way noqon karaan, laakiin maalinta aa gaartay LD3, ma gaari karta LD3 haddii aadan labadaada dhinac ka soo saarin dad. Waa waxay u fiican tahay mar kastaba labadaada dhinacba inaad dhisanaysid. Shalay waa xasuustaa, waxaa soo galay Renelia, wiilkii shalayna train garaynayay, trainingkan uu soo galay. Waxaa la yidhi, "Reneyow, sidee ugu fiican qofka inuu sameeyo markuu kow bilaaw yahay? Ma inuu dadka ugu horeeya hal dhinac dhigaa, mise qof inta dhigo, qof inta dhigo, qof inta dhigo, qof inta dhigo aa fiican?" Wuxuu yidhi, "Labadaba waa la samayn karaa." Aniga wuxuu yidhi, markaa companyga soo galay, ninka sii ogeena Ramiin wuxuu yidhi, "Reneyo, ma waxaa rabtaa commissionka teamka inaad deg deg u gaartid, mise waxaa rabtaa inaad markay cabaar aad joogtid, yacni long term aad ka leedahay, rajo fog maa ka leedahay companygan, mise deg deg?" Waxa inuu yidhi, wax dejinayo male waay. Markaa sideedoo kale 9 to 5 uu shaqaynaya isna. Wuxuu yidhi, "Aniga waxa nolol maalmeedkay kasoo saarta hadda waan haystaa, waxaan waa dhaxalgalkaygu," yidhi, "waa wixii aan rabay inaan ooga fariisto." Asaga wuxuu go'aansaday 5 sano gudahood inuu ooga fariisto companygan shaqadiisa hore. Waxaan go'aansaduu yidhi inaan sameynayo bishii ugu yaraan 2000 ilaa iyo 5000 sidaan ooga fariisto shaqadii kale. Ilaahay subxana wa taala muxuu qadaray? Hal sano iyo 4 bilood gudahood inuu ooga fariistay. Waayo, wuxuu gaaray bishii 20,000 inuu sameynayo. Waxa inuu yidhi, meelaa ku degdegaya ma laha. Waayahay, haye, muxuu marka igula taliyuu yidhi sii ogeyn Ramiin? Saddexda qofka ugu horeyso waxaa dhigaysaa your common leg. Common leg waxa waaye dhanka qofkii ku keenay uu ku dhigay, waa dhanka dad allaale dadka halkaas jooga oo kaa horreeyay ay kula shaqaynayaan, supportaa ku haystaa dhankaas. Dhanka kale waxa waaye personal leg. Waxaa dad dhigi kara keliya adiga iyo qofkii ku keenay, tiimka kale kuma saacideyn karaan. Okay, so aniga waxaa go'aansaduu yiri, maadaamaan degdegaynin, qofkii i keena meeshuu i dhigay, saddexda qofa ugu horeysa inaa dhigo. Hal dhinac markuu dhaqdhaqaaqay baa dhankii kale u gudbay. Anigaa idinla hadlay baa waxaan sameeyey, because aniga waxyaabaha aan sameeyey halka bilaan companygan baranaya waxay ahayd Reney videoyaashiisaa fiirsan jiray, strategygaasuu nala wadaagay. Way jiraan tiimkeena dad qof halkaan dhigay, qof halkaan dhigay, qof halkaan dhigay. Taasna waa samayn kartaa, choiceka adaa iska leh. Okay, LD1 laakiin see lagu noqdaa? Qofa laba qofaa keene, labada qof midkiiba labuu keenaya. Kulligood waa inaad tihiin lifestyle advisor, kulligiina ku adeeganaysaan 150. Congratulations, LD1 aad tahay.
Qofka markuu yahay LD1, okay, kow inuu ku adeeganayo 150-ka waa kasoo hadalnay. Maxaa kale? Laba qof inuu haa, intaan waa kasoo hadalnay. Okay, halkan waxa waaye waxyaabaha qofkaas looga baahan yahay bil walba inuu keeno, sidii hadduu rabo inuu ka helo commissionka iyo wuxuu samayn karo. So qofka markuu yahay LD1, LD1 markuu yahay, commissionka wuxuu samayn karaa 1500. Laakiin 1500-taa maxaa saldhig u ah? In bil walba aad iibinayso ugu yaraan 200 onlinekaaga ee dad macaamiil cusub. Okay, macmiil cusub. Sidoo kale in shaqada tiimkaaga ay gaarayso ugu yaraan 5250, 5000 yaan dhihin, astakfirullah, 2250 waa inay gaaraysaa. So wuxuu ku fiican yahay companygeena nambarada inaad ga xasuustid ma aha. Accountkaaga markaad tagtid meesha performance center, MGRS, car qualified, waxaas dhan halkaas yaalaan. Okay, all right, oops, karaale. Okay, so 1500-aa samayn kartaa asbuuc walba. Maxaa kale? Haddii LD1 aa ku noqotid 7 cisho gudahood, team commissionkii saddex jibaara lagu dhufanaya. Kasoo qaad tiimkaaga asbuucan waxaa kasoo xarooday 1000, 3000 aa lagaaga dhigaya. Okay, times three waaye. Maxaa kale? Haddii aad ku gaartay 30 cisho, waa xasuusta abayroodo Cilmi, qofkii ugu horreeyay tiimkeena sameeyay ahayd, 30 cishay ku gaartay LD1, maxay heshay? Labaa lagu dhuftay commissionka tiimkeeda. Wixii tiimkeeda kasoo xarooda bishaas laba jibaarkeeda la siiyey. Okay, sidoo kale gaarigii u tartami kartaa marka LD1 tahay. MGRS keliya kuma ekaanaysa gaarigii. Gaariga waxaa samayn kartaa 500 bil walba. See ku sameynaya? Ko waa inaad keentaa hal qof oo lifestyle advisor. Sidii MGRS ma aha oo ama kan dhexe keen ama kan sare keen ma aha. Gaari haddaa rabtid inaa heshid, waa inuu yahay qofka aa keento wa ilaa lifestyle advisor. Okay, sidoo kale shaqada tiimkaaga ka soo aruurta bishaas waa inay gaaraysaa 6750. Sidoo kale labadaada dhinac 6000 ugu yaraan dhinac walba waa inay ka imaataa 2250. Sidii oo kale marka aa ku gadayso online-ka, kii MGRsta maxay ahayd? 200 soo maaha? Kan gaariga haddaa rabtid inaa heshid, waa inaad 300 ku gadaa online-kii. Okay, intaa markii laisu geegeeyo waa kana gaariga waa helaysaa 500 BQV. Dabcan waxay ka imaanaysaa lifestyle advisorkaas, so waa guaranteed CV-ga oo lifestyle advisor. So congratulations, gaariga baa heshay. Okay, so markay LD1 tahay asdhihin alxamdulillah LD1 aa gaaray, MGRS two share sameyna, waa seexana. No, gaarigii isku daysaa u keeni lahayd. Gaarigii markay noqoto online-ka 300 gacantay kugu jirtaa. Markay noqoto qofka la keenaayo, maadaama MGRS keentay, dabcan waa samaysay, mid baa gacanta kugu jirin oo marmarka qaarkood dadka ma arkin oo ciil qabtaa, laakiin Ilaahay subxaana watacala hadduu kugu talagelay ma helay soo ma. Midaan gacanta kuguma jirto, waa shaqada tiimkaaga. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa shaqada tiimkaaga kasoo aruurtay 6750 inay ka badan tahay, laakiin dhinac waxaa lagu yidhi ugu yaraan waa inay ka imaataa 2250. Sometimes dhinacaas waxaa ka imaata keliya 2250 aa ku misgaraysa. It's okay, bisha dambe u tartamaysaa insha Allah, because remember, wax kasta waa qadar, saanteena way qadaran tahay. Alxamdulilah inaynu ku kalsoonaana, laakiin maxaynu sameynana annaga? Dadaalkii intiina laka raba oo gacanta nugu jirtay inaynu la nimaano, inta kalena Ilaahay subxaana watacaala u dayno. Okay, so LD1 saasaa lagu noqdaa. Okay, nooca lixaad aynu ganacsiga oo dhaqaalaha u sameyno maxaa waaye? Gaarigii hadda ka hadlaynay. Okay, bil walba maxaa heli kartaa? 500. 500 waa midda ugu yar oo LD1 markaa tahay, ilaa iyo $4,000. Okay, dadkaana ujeedaan ma aha sawiro aan kasoo qaadano Google, waa dadaa wada naqaana. Halkan yaa uga jeedaan? Renelia, wiilkii shalay ina train garaynayo, youngest millionairekeena. Gaarigaasoo ag taageen waxaa lahaa Tesla, $200,000 ku fadhiya. Markastaa dhaha, imagine, subax kasta waa soo kici, gurigaaga hortiisaa fiirinaysaa, gaari waxaa yaa $200,000 ku fadhiyo, hal cent si aada ka bixin. Subxaan Allah. Tracy Gracie waa iloowa ninka, waxa waaye lamaane isqaba oo jooga Philippine.
Wax yaray company ku jiraan. Philippine oo dhan waxaa la furay August sanadkii 2019-kii. Sanadii waxay joogaan, gaarigooda way soo qaateen. Markaa fiiriyo, waxay xasuusiyaan family Soomaali ah, shan mise lix ciyaalay leeyihiin. Waa family aad u badan. Okay, halkaana waa Anil iyo Kali, waxay hortaagan yihiin xarunteena Toronto. Gaarigaasay leeyihiin iyagana, waa reer Canada. Halkan ayaa uga jeedaan Amarjit, waa haweeneyda dhistay Singapore. Marka hore Canada degneed, Singapore u guurtay. Haddataan waa qofta ka furtay Singapore xaruntii oo ahayd distribution center, bakhaar weynay ka furtay. Okay, waa qofta runtii aniga shaksiyan aan u arka role model. Af waxay igu tiri, waxay rabtay, "Ifraaxay, ganacsigan waxaa la gaartaa dadkaagii." Dadkan waxay tiri, halkan waddankaana joogno oo layidhi horumarku gaari lahaa wuu gaaray, annagaa u baahan horumarkii. Okay, so waddankeeday aadda ee xarun ka furatay. Halkaana waa Siciid Humana la dhahaa, gaarigiisu isagana soo qaatay. Saa ujeedaan, waa qof da ah, qof da ah. Companygan yaa yar, yaa weyn, yaa dhexdhexaada, yaa ilma haysta, yaa ilma haysan, lama kala jecla. Qofkii dadaala wuu helayaa. Okay, halkaana waa inan kale oo isagana Philippine joogo. Okay, iyo gabadhan ayadana Canada joogto. Okay, so dadkan oo dhan waa dadkii raaye. Okay, hadda waxaa ka hadlaynaa LD2. LD1 waa keentay, LD2 yaa u xoqonaya. Why? Waxaa rabaa inaan raaco markabkii. Haye, LD2 sidee ku noqon karaa? Waxay ku fiican tahay markaa fahantay LD1 si lagu noqdo, processkii unbaa soo celinaysaa. Labadii qofka ugu horreysa aa keentay oo lifestyle advisor ahaa, oo midkiiba laba keenaysa LD2 u noqotid, dadkaas waa inay LD1 noqdaan iyagana. Wixii aa samaysa ay sameeyaan, ay baraan dadkoodii ay keeneen, mid kasta inuu laba keeno. Labadii qofa ugu horreysa markay kuu noqoto LD1 oo adiga aad keentay, congratulations, adna waxaa noqonaysaa LD2. Sidii oo kale maxaa saldhig u ah? Gebigood inay ku adeeganayaan ugu yaraan 150. Okay, waa idiin sheegay 150-ka teeri maantuuna daba soconaya. Dhaqaale hab yaraatee ha ku riyoonin inaa ka samaysa haddaan ku adeeganayn 150 bil walba. Okay, halkan maxaa ku qoran? Sidii oo kale bil walba monthly maintenance inaad samaysid sidii aad u heshid commissionka ugu sarreeya. So bil walba ugu yaraan onlineka wanaa ku iibisaa ugu yaraan $200. Okay, oo macmiil cusub ah. Tiimkaaga shaqadooda inuu gaaraya ugu yaraan 7,500. Okay, inuu gaaraya tiimkaagii oo dhan. Dadkii adiga aa keentay kaa farcamay waa inay keenaan, kaa farcam maahayna, dadka adiga shaksiyan linka aa ka register garaysay waa inay gaaraysaa shaqadooda kun 1000. Soomaaliga markuu ii gambi jiraa la gaaray 1,125. Okay, 1,125 waa inay sameynayaan dadka adiga keenta. Taasna aaday u fududahay. Okay, halkan maxaa waaye? Asbuucii intee samayn kartaa markaad tahay LD2? 2,500. Haddaa 4 asbuuc u dhigtay, maxaa halkaa kaga soo baxay? $10,000. Xisaab male inta qof tiimkeenna oo gaartay. Allahu akbar! Hadday iyaga sameeyeen, daban adna waa samayn kartaa. Okay, intaa maxaa kuu dheer? Bonuskii. Okay, bonuskiyaa kuu dheer. Haddii qofka LD2 ku noqdo, fiiri, 7 cisho gudaheed, sidii oo kale saddex jibaarkeed uu team commissionkii sameynaya. Hadduu ku noqdo LD2 30 cisho gudaheed, laba jibaarkeed. Xisaab male inta qof tiimkeena ay samaysay ee ugu horeysa abay Faadan Farax inoo fadhido Maraykanka. Okay, oo LD2 kii kaga soo tuurtay 30 cisho gudahood. Okay, maxaa kale? Markaa LD2 taa heli kartaa gaariga ilaa iyo $750 bil walba samayn kartaa. Okay, midda ugu horeysa waa tanaa, inaa keentid qof already waa ka soo hadalnay, lifestyle advisor ah. Okay, maxaa kale? Tiimkaagii shaqadooda markii laisku dardaro waa inay gaaraysaa 12,000 ugu yaraan. Dhinac weynuu ka imaadaa 4,000. Okay, maxaa kale? Onlineka wanaa ku iibisaa ugu yaraan 300. Halkaana wanaa keentaa 500 BQV. Dabcan 500 waxaa ka keeni lifestyle advisorkan, because halkii lifestyle advisor waa 500 CV. So dabcan tan waa guaranteed. Congratulations, gaarigana waa keentay, gaarigii, markabkii iyo 2,500 ilaa commissionkii. Intaasoo dhan waa samayn kartaa. Okay, LD3.
Waxaa rabaa inaan aado meeshii aan u bixiyey jannadii adduunka, inaan asbuuc soo raaxaysto, ha, oo naftayda usoo hambaliyayaan rabaa inaan aado. Okay, waxaa iga hayso LD3. Waa wixii tiimkeenna sanadkii lasoo dhaafay January 2deedi mem 3deedi webinarka ugu horreysa sanadka waxaa loo dabaaldegayay shaqadii companyga lasoo sameeyey. LD3 markii la fiiriyey waxaa noqotay 10 qof. Imisaa tiimkeena noqoto ma taqaanaan? Allahu akbar, ilin aan dhahay isoo istaagtay. Lix qof, lix qof tiimkeena kasoo baxday companygaasoo dhan. 10 qof ee LD3 noqotay, lix waxay noqdeen walaalo Soomaaliyeed. Allahu akbar, oo kulligood hablaheenna ah. Ha, intaas keliya tusaale nagu filan. Wala caada waxaa kaaga daran koo iyo laba ma joogo, kulligeen waxaynu nahay curdun, haddaynu dhalanay alreadyna companygii oo dhan waa qabsanay. Subxaan Allah. Okay, alright, LD3 waa kana. See lagu noqdaa? Waa processkii exactly oo kale. Labadii qofoo ugu horreysa aa keentay ma xasuusataan? Oo qofkiiba laba keena say adiga LD1 u noqotay. Hadhowtina labadii ay noqdeen LD1 ayaga se adiga LD2 u noqotay. Haddana ayagii waa inay noqdaan LD2, adiga saa u noqotay LD3. Waxyaabaha companygeena ku jeclahay waaye, tiimkaaga markuu kobco adna waa kobcaysaa. Subxaan Allah, waa isku xirannahay annagii tiimkeenna. So qof haddaa hadduusan jeclayn dadka inuu saacideeyo, way ku qasban tahay. Waa xasuustaa markaan abaayo u sharxaayay ayaa hore ganacsiga, waxay tiri: "Abaayo, ganacsigiina qofkii xataa xaasidka ahaa wuxuu noqonayaa maskiin, because wuu ku qasban yahay dadki inuu la shaqeeyo." Waxaa moodaa ganacsigeena in lagu saleeyay diinteenna, because diinteenna xaasidnimo ma qabto. Qofka walaalkaa waxa inaada ka hagran waay, irsaaqada qof kasta waa u qoran tahay. Ganacsigeena waa ku salaysanba, waa ku khasban tahay tiimkaaga inaad la shaqaysid ee horumar gaaraan, adigana horumar gaaraysid. Tii Ilaahay iyo aakhirana meelay ku taalla markaa wada wanaajisid dadka walaalaha ah. Subxaan Allah. Okay, so dadkii hore aa keentay markay noqdaan LD2, congratulations, adigana waxaa noqonaysaa LD3. Okay, alright, sidii oo kale qof kasta waa inuu ku adeeganayaa 150, 150-kii wayna daba socotaa. So waa waxay muhiim u tahay qof kastaa soo gelisid inaad u sheegta muhiimadda ee leedahay 150. Asna meel ma u socdo, adna meel ma u socoto haddaysan 150 inuu sameynayn labadiinaba. Okay, alright, halkan maxaa uga jeedaa? Sidii oo kale bil walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid wax la dhaho monthly maintenance. Okay, sidii aad dhaqaalaha ugu sarreeya ka samaysid. Waxay ku leeyihiin bil walba ugu yaraan 200 online inaad ku iibisid. Okay, sidii oo kale shaqada tiimkaaga inuu gaarayo 4,000, 45,000 tiimkaaga dhamkii laisku daro. Shaqada tiimkaaga bishii inuu gaarayo 45,000 CV. Okay, ugu yaraan hal dhinac inay ka imaanayso 15,000. Okay, sidoo kale 1,500 waa inay ka imaanaysaa dadka adiga aa keentay. PGV maxay ka dhigan tahay? Personal group volume. Okay, dadka adiga shaksiyan aad register garaysay inay ka imaanayso 1,500. Intaan ma samaysay, maxaa xaq u leedahay? Asbuucii inaad samaysid $5,000 aysan ku jirin bonusyaashii. Allahu akbar. Again, tiimkeenna xisaab male inta qof gaartay. Hadday gaareen, adna waa gaari kartaa. Okay, halkaana maxaa waaye? Gaarigii. Okay, qofka markii actually bonuskii halkaan fast start bonuskii ilowe, 90 cisho gudahood haddii aad ku noqotay LD3, markay noqoto commissionkii laba jibaarkeedaa helaysaa. Okay, 90 cisho gudaheed. Saa xasuusataan intiina joogtay sanadkii lasoo dhaafay, uu runtii companyga oo dhan madaxa uu qabsaday walaasheen Faadum Farax iyo abaayo ay keentay oo Cawiino, Cawiino iyo magac kale u qornaa. Labada waxay ku gaareen 60 cisho, 62eeda bay Faaduma, abaayada kalena wayba kasii horreysay, 61 mise 60 cisho, 2 bilood ay ku gaareen. So labadoodaba markay noqoto team commissionkii laba jibaaray heleen. Okay, sidoo kale gaari waxaa samayn kartaa markaad tahay LD3 $1,000 oo bishii oo weli caada kunkaas haddaad tirahdid waxaan ku rabaa shopping credit oo hadda ma raba gaari inaan soo gatay ama waa haystaa already, $1,450 kuu soo dhacayso. Okay, alaab ku dalbanaysid. Sidii oo kale maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, inaad keento hal qof oo lifestyle advisor. Okay, labo, tiimkaaga markii laisku dardaro inay gaarayaan 45,000, ugu yaraan 15,000 dhinacaas ka imaanayso. Sidii oo kale adeegii haddaa dhan waxaan ku hayay 300, ma xasuustaa? Marka LD3 tahay, adeegaagi waa inuu gaarayaa 400 websiteka waxaa ku iibisid, iyo 500 BQV. 500-kaa dabcan waxay ka imaanaysaa halkii qof oo lifestyle advisor. So it's given. Congratulations, waxaad keentay gaarigii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaarigii, vacationkii, commissionkii ugu sarreeyey, MGRS, intibi waa lasuu kaa dul saaray. Subxaan Allah, intee laga helaa waxaagii wax lagugu dar inta kale ay ku dheertay? Qofkaa keenta waa ka samaynaysaa wax, kii aad ka iibiso waa ka samaynaysaa, haddana intaa lagu sii daray. Okay, noocyaasha kale oo dhaqaalaha u sameyno, fast start bonusta waa kasoo hadalno, waa dadka rank ku gaara ama LD1 ama LD2 ama 3 asbuuc gudihii ama bil gudihii. Okay, bonuska ay helaan waa kasoo hadalnay. Mentorship bonuskan waa markaa noqotid la taliye, aad ka samayn kartid 10% oo lagu siin karo. Aniga weli ma gaarin. Okay, ma aqaan tiimkaaga intuu yahay, inta ay lagu siinayo bonuskaas intuu gaaray. Yacni waxaa hadda Rene, wiilka shalna train garaynayo kale, wuu sameeyaa, maadaama tiimkiisa 24,000 ay yihiin, har iyo habeenu nala shaqeynayo. Mentorship bonuskaas wuu sameeyaa 10-ka percent. Shopping spree, okay, more lagu siinaayo lacag kale oo keliya ahayn Opulence points aad ku shopping garaysanaysa fashionkii. Iyo heer waxaa gaari kartaa companyga awalka hore MGRS aa naqaane, hab kalaa jirta oo looga sameyn karo dhaqaalo kale oo share lagaa siinayo companyga. Okay, dabcan aniga xataa weli ma gaarin, so insha Allah, laakiin halkaan aan ku fadhiyaa inaynu gaari doono. Okay, LD4. Okay, LD3 way iga badbadatay, waan gaaray, maxaa iigu xiga? Okay, marnaba ma dhehaysid oo levelkaana waan gaaro, waa seexan. No, weli maxaa kuu haray? Kii kale, kii kale, the next. Waxyaabaha sii ogeyna Ramiin markasta la weydiiye waxaa la dhahay, "Ramiinow, maxaa ku dhiirigeliya maalin kasta?" Wuxuu dhahay, "Mar kasta waxaan ku fakaraa, am all about the next," uu yiri. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Haddaan saas dhihin waa isdhiganaya, way fududahay. Hadda aniga bishii July markii aan gaaray heerkii ugu weynaa ay ahayd inaan ka fariisto shaqada dowladda, qofa u shaqeeyo. Imagine haddaan dhahay waan gaaray, alxamdulilah, markintaa dheeraysanaa. Haye, kow, maanta meeshaan gaaray LD4 ma gaareen, number one, because markaas LD4 ma ahayn. Okay, labo, tiimkayga maanta meeshuu gaara ma gaareen. Kan saddexaad oo taas kasii muhiimsan maxay tahay? Markaynu nahay Muslim, dadkan walaalaha ah waxay u soo galeen riyo aad la wadaagtay, riyadaasoo ah horumar. Haye, cuqubada marka iga soo raacaysa tiimkaas aan shalay ku iri intaana waxaa samaynaysaa, anigina markaan gaaray barkinta dheeraystay, bal fiiri. So waa aakhiro iyo adduunba ku fashiln. Ilaahay subxana wataala ka magangalnay. Weligiin heer kastaa gaartaan, harigii habeen u taagnaana dadka walaalaha ah, because xaq baa kaa saaran. Okay, alright, LD4 see loo noqdaa marka? Sidii oo kale, labadii qofka ugu horreysa ma xasuusataan aa keentay waa inay noqdaan LD3. Okay, LD3, LD3 markay noqdaan, adiga maxaa noqonaya? LD4. Again, tiimkaaga markuu kobco, adna waa kobcaysaa. Allahu akbar. Haye, LD4 aa ahay, maxaan samayn karaa? Okay, kow, qofka markuu LD4 yahay, siduu u helo faa'iidada ugu badan, waxaa laga rabaa kow, bil walba inaad ku iibiso onlineka ugu yaraan 200. Okay, markay tahay tiimkaaga waa inay kasoo xarootaa 150,000 oo CV ah. Hal dhinac ugu yaraan waa inay ka imaataa 50,000 oo CV ah. Okay, markay noqoto dadka adiga shaksiyan aa keento oo linkaa ku qortay, waa inay kasoo xarootaa 2,250 CV. Okay, asbuuci marka waxaa samayn kartaa $10,000 aysan ku jirin bonusyaasha. Allahu akbar. Maxaa kale? Gaarigii. Okay, actually fast start bonuska markasta ka tagoya. Fast start bonuskan fiiri, 12 bilood gudahood haddaa LD4 ku noqoto, waa sanad, waa la samayn karaa. Yes, waa la samayn karaa.
Waxaan ka hadlaynaa abaayooyin 2 bilood ku gaaray LD3. LD4 sanad gudihiis ma gaari karaa? Yes. Haddaa sanad gudihiis ku gaartay LD4, tiimkaaga wixii ka soo aruuray commissionkii laba jibaarkeeda lagu siinaa. Okay, sidii oo kale gaariga maxaa u tartami kartaa? Okay, gaariga waxaa u tartami kartaa 1500 bil walba, oo wala caada 1500-taa haddaa company ku dhahdo waxaan ku rabaa shopping credit sideydoo kale, waxaa kusoo dhacaysa 2150 oo shopping credit ah oo alaab ku dalbanaysa aad sii iibinaysid. Okay, maxaa lagaa rabaa markasaa gaari u keentid? Hal qof oo lifestyle advisor inaad keentid. Sidii oo kale tiimkaaga shaqadiisii inay gaarayso 150,000, ugu yaraan 50,000 wanay ka imaanaysaa dhinac onlineka. Meeqa wanaa ku gadaa? 400. So LD3 iyo LD4 onlineka waxaa lagaa rabaa 400 markaa gaari keenaysid. LD2 iyo LD1 na 300 lagaa rabaa. 400 markaa iibisid, halkaa maxaa ku qoran? 800 BQV. So 800-da, 500 waxay ka imaanaysaa qofkii aad keentay. 300-da oo kale maxay ka imaan kartaa? Dadka onlineka uga iibisid iyo adiga waxaa gadatid, right? Intaa markaa gaartid, hambalyo, congratulations, gaariga waa keentay. LD4 markaa tahay, maxaa isu kaa saaran? Waa vacationkii Dubay dadka loo kaxaynayo. So aniga waa sugi la ahay sanadka hore maadaama ay ahayd cudurka jiray. Marka ugu horreysa waxaan dhahay, "I wish inaan aadi karno." Haddana waxaa idhi, saana idiin khayrkiin kugu jira waay. Ma doonayo 2019-kii aa keligay ahaa, ma doonayo vacation kale ama markab kale inaan aado, insha Allah billahi kariim, anigoo intaasoo walaalo garbahayga aysan taagneen oo hadhowti sameeyo marka dadka inay dhahaan before iyo after oo kale, 2019-kii keligay meel taagan, hadeertaana intaasoo walaalo garbaha isiiye. Allahu akbar, maxaa ka fiican? So wax awalaa hore loo yiri, mara qaarkood waxaa isdhehaysid adiga ku dhibaayo markaas aa khayr kuu ah, wax markaas aa ku faraxsan tahaa shar kuu ah. Subxaan Allah. So aniga waxaan aaminay 2020-kii la bixin khayrka inuugu jiray. Allahu akbar. Okay, so LD4 waa sugi la ahay. Hoos ku soo qora yaa LD4 Dubay hadduu Ilaahay idma ii raacayo. Okay, sanadkan insha Allah billahi kariim in la bixi doonaa rajeynaya. Okay, all right. Intaas marka waxa waaye sida loo noqdo LD4. Hadda companygeenna LD4 waxaa ka ah aniga, Reney iyo Reza. Yes, gabadha keliya oo companyga LD4 gaartaan ahay. Anigana waxaa go'aansaday intaasoo gabdha iyo intaasoo wiilo Soomaaliyeeda inay heerkaas soo gaaraan, insha Allah. Oo markii MGRS lasoo dhajiyo, Reney iyo Reza wada Soomaali, wada Maxamed, wada Faadumo iyo Farxiyo, insha Allah billahi kariim. Yes, waa noqonaynaa, kun fayakuun baynu leenahay. Okay, waxaa ujeedaa chatka dad badan oo soo qorayo LD4, LD4. Haye, yaa Dubay isku raacaynaa, insha Allah, oo koob shaaha isla cabaynaa, yaa inagoo cabaayadaheena qabno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, maxaa waa levelka ku xigo? Levelka ku xiga waxaa waaye presidential. Waa levelka weli qof gaara aasan lahaynin. Halkaanaa ku fadhiyaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, in uu qof Soomaali noqon karo qofka ugu horreeya halkaas soo taabto. Why not? Ha, why not? Maxaa inoo diiday? Halkaanaa ku fadhiyaa, insha Allah. Okay, so presidentialki waa kan. Presidential oo sidee lagu noqdaa? Sidii oo kale dadkii muu xasuustaa ugu horreysa aa keentay oo LD1 aa ku noqotay waa inay noqdaan LD4. Maalintii LD4 noqdaan, hambalyo, waxaad tahay presidential. Presidential markuu qofka yahay, ayaantii la sameynaya vision boardkeeni idiin sheegay, waxaa jirta saacad la siiyo. Saacaddaas waxay ku fadhidaa, haddaan xasuusto, 150,000 miyo wax saasa oo hadiyad lagaaga dhigaayo markaa noqoto. Weli qof qaataa lala ayaa meelay taallaa xarunteenna. Markaan tago Toronto, waxaa arkaysa iyadoo muraayad ku jirto oo sugaysa qofkii ugu horreeya noqon lahaa. Okay, saa ujeedaan halkan maxaa ku qoran? Ugu yaraan qof kasta inuu ku adeeganayo 150-kii. So 150-kaas meelna kaagama haraayo. Okay, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay bil walba in aad samaynaysid sidii commissionkii loogu talagalay presidential aad u heshid? Kow, waa inaad $200 ugu yaraan online ku gadaysid.
Labo, shaqada tiimkaaga waa inay gaarayaan 750,000 oo CV ah. Okay, sidoo kale labadaada dhinac ugu yaraan dhinac inuu ka imaanayo waaye 250,000. Okay, dadkii adiga shaksiin aad register garaysay waa inay ka imaanaysaa 4,500 oo CV ah. Okay, intaas waa samaysay. Maxaa heli kartaa asbuuci? Waxaa samayn kartaa $30,000. Allahu akbar, milyankii waa ku dhufatay, hambalyo. Okay, insha Allah biidni Illaahi kariim, halkaanaa ku fadhiyaa intaas oo halkaas gaarta milyankii inuu kasoo bixi doono tiimkeena oo walaalo badan, walaalo badan, insha Allah biidnillahi kariim, u noqon doono hormuud, indhaha kala qaadi doonaan. Waana waxa ugu weyn oo runtii aan ka seexan waayo maalin kasta. Okay, so taasi waa kaasaa 30,000-kaas. Haye, 30,000-kaas bonuskii a ka maqan. Okay, bonuskii muxuu yahay? Ko qofkii ku gaara presidential 2 sano ma la samayn karaa? Yes, 2 sano ku gaara presidential, wixii commissionkii tiimka waxuu laba laba jibaarkeeda la siinaya. Okay, gaarigii meeqaa samayn kartaa bishii? Gaarigii $2,000. Okay, bil walba qaadanaysaa. Maxaa lagaa rabaa haddaa rabta gaariga inaad samaysid? Ko, waa inaa keentaa hal qof oo lifestyle advisor ah. Labo, tiimkaaga markii laisku geeyo shaqadooda waa inay gaaraysaa 750,000, ugu yaraan dhinacan uu ka imaanaya 250,000. Okay, iyo onlineka inaad ku iibiso 500. Ma xasuusataa LD 2 iyo 3 iyo 4 waxaan dhahanay onlineka? No, 3 iyo 4 waxaan dhahanay onlineka inuu yahay 400, soo ma ahayn? Kan presidential markaa tahay, onlineka inaa ku iibisaa 500. So haddeertaan goorogoor markay tahay isbar inaa onlineka wax ku iibisid, hadhowta see dhib kugu noqon. Keliya diiradda ha saara inaa gacanta uga iibisid, bar dadka websiteka inay ka dalbadaan bil walba. Okay, because hadhowti maraad ka fursan weynsaa soo socoto. Alright, maxaa kale? BQV gii waa inay gaaraysaa 900. Okay, sagaalkaa boqol, 500 intay ka imaanaysaa lifestyle advisor. Inta kale maxay ka imaanaya? Waxaa iibinaysid iyo ha waxaa iibinaysay ka imaanaysaa. Okay, ay ka imaanaysaa. So hambaliyo, gaariga baa heshay. Allahu akbar. Okay, kaasina waxa waaye presidentialkii. Okay, maxaa ugu dambeeya oo ayadana ilaa iyo maanta, ilaa iyo maanta qof soo gaara la'ya? Royal Lifestyle Director. Sidee kaasna ku noqon karaa? Sidii oo kale, mar haddaa fahantay compensation plankeenna, ganacsigeen dhan waa fahantay. Labadii qof oo ugu horreysa ma xawsataa oo lifestyle advisor ah keentay? Horta maanta waxaa ku haya labadii qof oo ugu horreysa, khasab maaha inay iyagii noqdaan. Waxa uu u fiican tahay bil walba inuu qofka keeno dad cusub. Maxaa waaye? Qof kasta, qof kasta khasab ma aha inuu kula ordo, dadka way kala yihiin. So bil walba qof cusub inaa keenta, adiga register garayso, waxay ku fiican tahay hadhowti qofkii ama 150-kiisa ka dhaca ama dhaqaaqi waayo, dad keeni waayo, haba yaraatee saameyn kuuma laha. Shalay markii trainingka la sameynayay aa hoos ku soo qoray aniga, alxamdulillah, maadaama bil walba MGRS aan keenayay, dadkayga kii shaqeeya iyo kii kale, markay commissionkayga ii bilaamatay, toos igu bilaamatay, haba kala badnaataba, tartiiba igu bilaamatay, 45, maalinta kale 100, maalinta kale 200, tartiib tartiib. Bil walba marka ha isku hadlaynin. Dad waxaa maqlaysaa ku dhahaayo, "Commissionkii waa keeni lahaa, laakiin hebel iyo heblaayaan keenaya, 150-ka bixin." Maxaa hebel iyo heblaayo keliya isugu xirta? Bil walba dad cusub keen oo adiga linkigaa ku register garaysid. Keliya diiradda ha saarin tiimka, adigana waxaa u baahan tahay dad cusub inaad bil walba register garaysid. Okay, sidii hadhowti wixii dhaca aysan saameyn kugu yeelan, insha Allah. Okay, Royal Lifestyle Directorna waa kan. Labadii qof oo noqotay LD, labadii qof oo noqotay presidential teamkaaga, midig iyo bidix weynay kaa joogaan, hal dhinacna kaama joogi karaan. Okay, LD 3 laga bilaabo dadkaaga waa inay labada dhinac kaa joogaan. Haddii hal dhinaca ku haysatid 5 ama 10 qof oo LD 2 ah, ma noqonayso LD 2, waa inay labada dhinac ka soo baxda. Waxaan ka wadaa LD 3, LD 1 iyo LD 2 hal dhinac way kaa ooli karaan, no problem. Laakiin markay noqoto LD 3 iyo wixii ka sarreeya, waa inay labada dhinac ka soo baxdaan.
Taas waa weligiin labadiin dhinac ku shaqaysta. Okay, alright. Qofka markuu noqdo Royal Lifestyle Director muxuu helayaa? Ko waxaa lagaa rabaa bil walba shaqadii ahayd monthly maintenance 200 inaad ku gadayso onlineka ugu yaraan. Sidoo kale CV-ga ka soo aruurta dadka tiimkaaga waa inay gaaraysaa 1,000,500 CV. Labada dhinac ugu yaraan ay ka imaanayso 500,000 oo CV ah. Dadka adiga shaksiyan ah keentay waa inay ku adeeganayaan bishii ugu yaraan 4,500 oo CV ah. Okay, asbuucii intay samayn kartaa? 60,000. Allahu akbar! 60,000 markii sanad loo qeybiyo, maxaa halkaas kaaga soo baxaayo? 3,120,000. Ma la samayn karaa? Yes, waa la samayn karaa. Ilaa iyo hadda qof gaaray ma jirto, laakiin waa la samayn karaa. Okay, first star bonuska waa kan. Haddii aad ku gaartid Royal Lifestyle Director 36 bilood, waa 3 sano, sooma? Ma la samayn karaa? Yes. 2 sanaa ku gaaray LD4, so yes, waa la samayn karaa. Okay, maxaa heli kartaa? Laba jibaarkeeda lagugu dhufanayaa commissionkii. Okay, laba jibaarkeed. Maxaa kale? Gaarigii meeqaa samayn kartaa? Vacationkii action waan ka iloowe. Exotic vacation, exotic, no, exotic car. Why? Okay, exotic car, exotic plus car waa kii aad samaynaysay $4,000 bil walba. Waa gaariga ugu sarreeya. Okay, waana halkaasuu ku sawiraya. Mujeedaa suu egyahay, suu egyahay. Keliya waxaa moodaa adduunkaba inaadan joogin oo kale, adduun kale aad joogtid. Okay, $4,000 maxaa lagaga baya? Ko inaad keentay bil walba ugu yaraan hal qof oo ah lifestyle advisor. Sidoo kale tiimkaaga shaqadiisa waa inay gaaraysaa 1,500,000 ugu yaraan, wayna dhinac ka imaataa 500,000. Sidii oo kale onlineka wanaa ku iibisaa 500 ugu yaraan. Okay, markii laisu geeyo waa 900. Waa kii horoo kale, presidentialkii. Congratulations, waxaa heshay gaarigii. Maxaa intaas kuu dheer? Private jet, diyaaraddii ma xasuusataa ay saarnaayeen tiimka Nigeria oo kale oo privateka aheed oo kale aa heli kartaa. Okay, iyo presidential timepiece ferry. Midkii waxaa idiin sheegay oo ahaa presidentialka wuxuu ku fadhiyey meeqay ahayd? 100,000 miyaasa? No, kanaa 100,000 ah, kan kale wuu ka hooseeya xoogaa isagana. So waa kan adiga waxaa helaysaa saacaddaas freega ah. Okay, maxaa kale? Organizational revenue sharingkina waa kan. 1%-aa samayn kartaa oo companyga dhaqaalaha soo gala oo dhan. Okay, 1% binary commission of the entire organization until your level one reaches RLD. Okay, so teamkaaga oo dhan already 8.5% waa samaynayna, waa ognahay. Haddana 1% aa lagaa siinaya. Okay, 0.5% of binary commission of the entire organization until you reach level one. Okay, so organization revenue sharing hadday aan ka hadlaayay, taasna waa gaartay. Okay, so intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa sida dhaqaalaha looga sameeyo companygeenna, insha Allah. Okay, so haddeertaan waxaan qaadanaynaa su'aalihii oo dhan. Fadlan soo dhowaada.